100 sano baad haysaan buuri, alif fatxa alif kasra, qaabkaasuu dhigay xataa hadalka. Waxa waama laga tegay buuri, iska dhaafa buuri. Maca mururi zaman waan joojinay, waana tijaabiyey. Inaan joojiyana waxaa sabab noogu ahaa doctor Yusuf la odhan jiray oo Suudani ah, oo waxa weeye training ama tababarna siinayey. Aad buu weliba u caayay, xataa wuxuu ku yidhi 100 sano baad haysaan buuri, alif fatxa alif kasra, qaabkaasuu dhigay xataa hadalka. Marka wuxuu yidhi waxa waama laga tegay buuri, iska dhaafa buuri. Dariiqadan dariiqa mubaashira qaata. Wixii marka lagu siiyo, marka adna waxaad isku daysaa inaad tijaabiso, maadaama untan muddo kusoo shaqaynayo. Waan tijaabiyey, tijaabo fiican baan sameeyey. Waxaan fahmay tacab iyo daal badan oo bilaa faa'iida inuu iga bixi jiray, aniguna aan daali jiray, natiijaduna ay yarayd. Waayo ardaygu laftiisa waxaan aad akhrinayso inuu akhris ahaan u bartaayo waxay ka qaadanaysaa maskax fiican. Laakiin marka la yidhahda dhawaaqan baa lagaa rabaa, akhriskan baa lagaa rabaa, waa dariiqo kooban. Inta ugu badan markaan ka hadlayno higaada ama farbarashada midhaheeda ama inay la helo arday farbaratay, macalinka ardadan hayaayo, kow horta ardadaasi waa inay fasal gaara tahay, waa inay macalin gaara leeyihiin. Waa qodobka koowaad ama shardiga koowaad in isleeyahay midho ayay siinaysaa ardadaas inay ku farbaran karta. Inta badan marka hadda qiraa'ada, dariiqada qiraa'ada xoogga saartaayo waa dariiqadan la yidhahdo dariiqa nuuraaniyo, hadda aad loo isticmaalo adduunkana ku badan. Dariiqa nuuraaniyo waa dariiqa lilqiraa'a, laakiin manhajulkitaaba marka laga hadlayo iyo tartiibka uu fiican uu u qoran yahay manhajkan la yidhaahdo alqiraa'a almusawara, halkaa cashir baa ka maqan, cashirkaasaa ka maqan, halkaa cashir baa ka maqan. Laakiin qaabku u tartiibsan yahay xasba ra'yi anigu ma arag weli mid kitaab ka tartiib fiican. Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu, ala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, wabacdu. Ilahi waan ku mahadinaynaa awalan wa qabla kulli shayin. Insha Allahu tacaala waan dowladeennii maalintii ugu dambeysay waa maalintii saddexaad. Maanta insha Allahu tacala waxyaabaha aan ku ballansanin waxaa ka mid a bal qaybtii ugu dambeysay oo ahayd maxwul ummiyada ama farbarka iyo un wixii kale ka kooban marka aan raacin karno insha Allahu tacaala. Marka qaybtaas farbarku horta waa qayb muhiimadeeda lahoo aan isleeyahay dee qofku hadduu doonayo inuu guriga galo waxaad u baahan tahay marka hore inaad furihii hesho. Marka qofku inuu qur'aankii barto iyo inuu cilmigii bartaba waxaa fura oo ka horeeya horta qofku inuu far barto oo uu waxna akhriyi karo waxna qori karo. Wax akhriska iyo wax qoristuna heerar bay kala leeyihiin iyo mustawayaad. Waxaa jira qof akhriskii iyo qoraalkii in yar intuu wax yar ka fahmay ku rafaadsan. Qofna waa qof ama arday akhriskii iyo qoraalkii si buuxda oo dhammaystiran u fahmay. Midda muhiimadda leh ee midhaha leh ee qofka wax taraysaana waa midda qofku uu akhriyi karo kitaab kasta oo xarakaysan. Qofka xaraka la-aan iyada waxay u khuduucaysaa qawaacid luga alcarabiya, qofku inuu garanayo gaar ahaan naxwaha iyo sarfiga. Laakiin qofku inuu akhriyi karo kitaab kasta oo xarakaysan, waliba si caadi ahoo dabiici uu isaga akhriyi karo, iyo sidoo kaleeto inuu qori karo qofku wax walba loo yeedhiyo, wax walba oo loo yeedhiyo inuu qori karo, kitaab walba oo loo yeedhiyo inuu qofku qori karo. Markaasa waxaa la odhan karaa qofkaasi si buuxda ayuu u farbartay oo fartii u yaqaanaa. Inta ugu badan miisadaas waxaa aada iyo aada ugu fiicnaa dadkii waagii hore looxa kusoo dhigtay oo looxa kusoo farbartay. Marka looxu miiso aada iyo aad aan yani waxa weeye u sarreysa ayuu ku lahaa dhinacaas. Waayo waxaa dhici karta qofku qur-aanka oo dhanba in loo yeedhiyo, taasaa dhaci jirtaba, qur-aanka dhanba in loo yeedhiyo oo intuu macallinku halkaa istaago cashirka qoro inuu qur-aanka dhanba yeedhis ku dhigto ku dhameeyaba ayaa dhici jirtay. Marka xagga jaanibkan ka hadlay uu ku fiican yahay ama uu ku fiicnaa waa jaanibka xagga farbarashada. Koley tii hadda way dhammaatay oo wuxuu noqday uun marxalo lasoo maray. Adduunkana maraaxisha waxbarashadu way isbedbedeshaayo, hadba way socotaa, oo bii'adan iyo bulshadu siday u nooshahay iyo haykal ahaan qaabkay u nool yihiinba hadba isbedela, dabeetana wixii ay haysteen oo dhan wuu isla bedelaa.
Qaabkay waxu baranayo o dhan baa wareegayo, isbedelaya. Marka haddii taasi ay dhammaatay oo qaabkii kale ee hadda ay ahayd in la helo wax booskiisi buuxiyana, waxaa dhici karta inay halkaas weli aynaan si buuxda ula jaan qaadin oo wuxuu naga yara dhidhiman yihiin. Way dhici kartaa meelo inay la helo iyada lafteeda maaragtay si toos ahoo saxdii u qaatay. Marka insha Allahu tacaala bal waxaan tilmaamaynaa inagoo laba qaybood yar kala qaadayna insha Allahu tacala, xoogaa kookoob baan isku dayna inaan wax ka tiltilmaano aan badnayn, waayo haddii aan dhahno si dhammaystiran u qaadano waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin intaan isleeyahay way ugu muhiimsan tahay baan yara dul istaagaynaa. Asal ahaan horta higaada marka laga hadlaya ama farbarashadu, dee qofku marka u horeysa ama ardayga marka u horeysa uu bilowga yahay waxba ma yaqaano, waa warqad cad oon waxba ku qornayn. Sidaa darteed warqadaas waxay aqbalaysaa si kasta wax loogu qoro iyo wax kastoo lagu qoro intaba way aqbalaysaa. Marka markaa uu cusub yahay, haddii si toosan oo sax ah cagta loogu saaro qaabkii farbarashadana wuu aqbalayaa. Haddii qaab aan dhammaystirnayn oo wax badan uu kabootis yahayna, isagu taa unbuu la jaan qaadahaya. Inta ugu badan markaan ka hadlayno higaada ama farbarashada midhaheeda ama inay la helo arday farbaratay, macalinka ardadan hayaay kow horta ardadaasi waa inay fasal gaara tahay, waa inay macalin gaara leeyihiin. Waa qodobka koowaad ama shardiga koowaad in isleeyahay midho ayay siinaysaa ardadaas inay ku farbaran kartaa. Lakiin hadday arday isku dhex jirto tahay, macalinka qaarna uu qur-aankii siinayo, qaarna isagu uu higaada ugu jiidayo, inta badan labadoodaba inuu ka wada baxaayo way yara adagta, waayo qoladan higaada waxay u baahan tahay wakti dheer bay u baahan tahay aan yarayn. Marka ugu yar tahay ay ugu yar tahay 3 saacadood ilaa 4 saacadood xidhiir ay u baahan yihin ayay u baahanayaan maalintii, oo waxa ugu yaray yani wax lagu fahamsiin karo. Marka waxaan ka bilaabaynaa bal qaybta koobaad. Qaybta koobaad markii uu yahay ilmuhu yar yahay, 10 jir uu ka yar yahay, 6 jir, 7 jir, 8 jir ilaa 9 jir meelahaas. Hadduu 5 jir yahay, iyadoo waxbarasho ma uusan gaadhin 90% qof, yani ilmo ama qof qof baa la helaa aada u yar oo isagoo da'diisu 5 jir tahay u dhigma kuwa roon roon oo wax baran kara. Waad ku aragteen in badan markaad akhristaan taraajimta culummada qaarkeed oo kale in la leeyahay 5 jir iyo halkaasuu quraan waxbarashada ku bilaabay. Marka way dhacdaa aduu ilmo markuu 4 jir, 5 jir iyo xataa 6 jirka laftiisa oo waxbarashada toosu bilaabi karaa. Da'ahaas ama da'aada waxaa loogu talagalay meelaha loo yaqaano xadaanooyinka baa u fiican, waayo waxaa la barayaa iyaga waa qaab waxbarasho la baraya, qaabkii wax loo baran lahaa, sidii loo fadhiisan lahaa, qaabkii qalinka loo qabsan lahaa. Waktigooduna inta badan wuu qaybsan yahay. Waxaa loo qaybinayaa qayb waxaa la siinayaa qisas iyo sheekooyin ku saabsan dee tacaaliimta diinta islaamka looga sheekeynaya oo qaabkaasa loo xafidsiinayaa. Qayb ka mid a waxoogaa ciyaar baa la siinaya, way ciyaarayaan. Qayb ka mida waxaa la sameynayaa wax kooban oo iyaga markaa yacni tabartooda iyo da-dooda la jaan qaadi kara ayaa la siinaya. Waxaa dhici karta ilmahaasi sanad dhanba inuusan wax weyn oo la taaban karo oo waxbarashaa una soo qaadanin, laakiin hadday gacanta ku hayaan dad murabbiyiina, waxaa dhici karta inuu faa'iideysto wax weyn oo maskax ahaan uu faa'iideysto iyo tarbiyad ahaan iyo habdhaqan ahaan uu faa'iideysto. Weliba munaasib bay tahay, aad iyo aad bay munaasib tahay. Way jiraan adduunka xataa waxaa jira wadamo ardaygan meelahaa soo marin iskuulka aan la qorinba, inuu halkaas soo mara mooyaane. Marka ardaygaasi markuu kow ku yimaado oo uu bilow yahay, 6 jir weeye, 7 jir weeye, ilaa 8 jir, 10 jir uu ka yar yahay, inta badan horta waxaad mar kastaba kula tacaamulaysaa waa xasba fahmihi. Laakiin aynu qaadano ardayga iska dhexdhexaadka ah, ardayga uu sii hooseeyaay, ardayga dhexdhexaadka ah, haddii qofku aan fahno halka ula jaan qaadno wixii laga dhimi karana, marka halkaas waynu qaadan karnaa halbeegeeno marka dhexdhexaadku noqonaya. Ardaygu marka uu yahay da'diisu yar tahay ee aad u bilaabaysa xuruuftii, xuruuftu qaar way isu suura eg yihiin. Oo xuruufta markaan yani waxaa weeye xuruuf luga alcarabiya 28-ka ama 29-ka xaraf, Qaar suuraha ayay isu raacaan oo dhibcaha ayay ku kala duwan yihiin. Oo tusaale ahaan ardayga jim hadduu fahmo sida loo qoro, waxay ka dhigan tahay xa iyo khana uu fahmi karaa. Haddii uu saad fahmo, daadna uu fahmi karaa. Hadduu taa fahmo, daana uu fahmi karaa. Hadduu cayn sida loo qoro garto, haynna uu fahmi karaa. Waa yani xuruufta mutashaabihaadka. Daal oo kale hadduu garanayo, daalna uu garan karaa. Ra hadduu garanayo, zana uu garanaya. Marka waxay ka dhigan tahay dhibcaha iyo dhawaqay ku kala duwan yihiin suura ahaan way isla raacayaan. Marka tiimamka isku raacayaan markaad qorayso, waxaad ku qiimeynaysaa marka u horeysa fahmidiisa. Laakiin maalinta u horeysa uu kuu yimaado, waxbana muun soo dhigan, waxna ma yaqaano. Faham badan oo marka aad ka qaadanaysaay markii uun wixii aad kala dhex baxdo, markaad isaga la yeelato sheeko la samayso, waxaad kala dhex baxdo mooyaane wax badan oo hore oo aad ku garan kartaay ma jiro. Marka markaa koobaad waxaad siinaysaa waa afarta xaraf ee ugu horeeya, alif ilaa iyo ilaa tha, afartaa xaraf baad siinaysaa. Qofkani weliga wax ma soo qorin, haddii intaad u qorto aad soo qorto idhaahdo, waxba ma soo qori karo, waxalla wuxuu soo qori karaay ma jirto. Maxaan samaynana markaas? Afartii xaraf baad u qortay, dhowr bagena waad siisay si uu usoo qoro wax badan, waxna ma soo qori karo oo si wax loo qoro ma garanayo. Marka maxaad samaynaysaa markaas? Bal halkaas su-aalaan ka dhigo. Waa su-aal baan ka dhigay, hadday jirto cid ka jawaabayso. Haya,
Gacantaad u qabanaysaa.
Gacantaa loo qabanaya.
Macalinka intuu la fadhiista ilmu ilaa gacanta u qabanaya.
Okay, way jirtaa, waa sax in gacanta loo qabto, laakiin gacan qabashadaasi waxaa jirta qaab kale oo ka yar nafci roon ama ka toosan baa jira. Tusaale ahaan, qofkii waxaad u qortay alif, ba, taa, saddexdaa xaraf baad u qortay, waxaad rabtaa inuu soo qoro. Waxaad samaynaysaa oo ka fiican, waan fahmi karaa baan malanaya. Dhibcaad u dhigaysaa, waxaad leedahay isku xidhiidhi. Inta badan waxaad adugu u qabato ood adugu u wadwado, waxaa dhici kartaa inay waxoogaa midhaheedu fogaadaan. Tanaa ka nafci roon marka ama ka nafci dhow. Weliba waad tijaabin kartaan insha Allahu tacaala. Qofka markaad waxoogaa dhowr jeer ugu celceliso, marka dambe wuu fahmayaa. Dariiqada aad u samaynaysana waxa weeye, maalinka koowaad waxaad siinaysaa, horta waxaa ugu yar waa ilaa 5 page inaad siisaa ugu fiican. Weliba shantu taxdiid ma ahee, isagu siduu wuxu qorayaa taxdiidku kugu xidhan yahay. Haddii intaad 5 siiso, waxaa weeye 30 daqiiqaba uu soo dhammeeyo, 5 baan ku siiyey uun dee ma noqon, sharci ma noqonayso. Waxay noqonaysaa inaad adigu jaanis u diido, wax jaanisa inuu helo inaad u diido. Waayo meesha markuu yimid wuxuu wax ku baran karaa inuu qoraalkiisu bato, aada u bato. Marka tusaale ahaan waxaad u dhibcdhibcaysay hal bog, bogo kale tijaabinaysaa bal inuu qori karo, ilan kan uu la qabsaday si loo qoriya, bogo kale ku tijaabinaysaa. Haddii aad arkayso marka inuu qori waayo, u dhibca dhibce shanta bogba. Waxaad samayn kartaa, tusaale ahaan waxaa dhici kartaa boggii in 10 sadar meelaha uu gaadho, 10 sadar markii sadarka bood la yidhaahdo. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad u dhibcaynaysaa bog walba 1, 2, 3, 4, 5, 6 meelahaas, 4 reeb. Waad tijaabinaysaa bal intaad reebtay inuu soo qori kara isagu, tijaabaad ku wadaysaa. Hadduu qori waayo, iyana waad u dhibcaynaysaa. Maalinka kale saa ku wad, sidaa ku wad, tartiib ugu wad. Waxaa kuu soo baxaya hadba adigu qiimeynta isagaad baad ku samaynaysaa.
Boggii baad kala badh u dhibcaynaysaa ama inta badan baad u dhibcaynaysaa, waxbaad reebaysaa. Waxaad reebaysaa markasta isagaad eegaysaa inuu soo garto. Haddii aad aragto marka inuu gartay oo uu laqabsigu kuwan aad dhibcaysa kusoo dulqorayay awgeed ka fahmay sidii loo qorayay, dhibcdhibcaynta waad ka daynaysaa, marka waad ka reebaysaa, waad usoo qoraysaa, khalaas. Maalinka xiga maxaad samaynaysaa marka? Haddana waxaad uga soo bilaabaysaa alif. Waxaad uga soo bilaabaysaa maxay? Shantii xaraf ee saddex xaraf ee kale aad u raacinaysaa ee isku nooca ah ayaad u raacinaysaa, jiim iyo xaa iyo khoo baad u raacinaysaa. Waxaad nooga soo bilowda maxay? Alif. Mar kastana ku qiimee isaga qoristiisa wax qorayo. Hadduu 10ba kuu qori karo, 10kaba sii. Yuuna helin uun janis ama iska fadhiyo ama uu maxay ahayday sheekeeyo ama mashquul kale uu sameeyo. Adiga laftaada wuxuu kaa doonayaana keliya markaad u qorto isagaa shaqaysanaya, adiga wax badan oo kale kaama rabo. Markuu heelka marayo isagaa qoranaya wixiis, culays kaleba adiga kuguma hayo, cashirkan baad siinaysaa. 28kii xaraf markuu dhammaystiro, saa ugu dhammaystirto, adoo ku qiimeynaya hadba qaabku wuxu qori karo, hadduu wax badan qori karo wax badan siinaya. Markaad u dhammaystirto imtixaan baad ka qaadaysaa. Marka imtixaanka waxaad samaynaysaa, xuruuftii baad isku qasaysaa, xuruuftii oo dhan baad isku qasaysaa min alif ilaa ya. Inta badan buugta la isticmaalo ayay ku xidhan tahay qaabka aad u dhaqmayso, aad u imtixaamayso. Yani markay xuruuftu sidaa tahay, waxaa dhici karta buuggii inuu alif ilaa ya uu saa u qoray. Tusaale ahaan afar afar sadar baa dhici, afar afar xaraf ama shan shan xaraf in yihiin baa dhici karta oo buuggu ku dhamaystiran yahay. Marka tusaale haddaan isku daybana dhamaystiro insha Allahu tacaala. Okay, waxaad samaynaysaa markaas tusaale qaabkaasaad u wadaysaa, waxaad u yeedhinaysaa ilaa halkaasaa dhici karta inay ku qoran tahay, qaabkaasaad ugu yeedhinaysaa kor kor ah, soo bilow, kor ugu yeedhi, soo bilow, saa usoo wad, saa usoo wad, saa usoo wad, saa usoo wad, saa usoo wad. Waxoogaa waqtigan diina igu dheeraado. Haddaad doontana alif ka bilow oo daal kusii xiji, ku kale kusii xiji, saa usii yeedhi, halkaa ka bilow, haddana ba ka bilow, daal kusii xiji, hoos usii wad, ta ka bilow, ra kusii xiji, saa usii wad, wahaluma jara. Qaaban waxaa la rabaa markaad adu aad imtixaanka siisa kadib inaad saxda aadan adigu ku wareerin. Haddaad iska yeedhyeedhiso wax ku qoran iyo waxaad raacaysan una jirin, hadhow inuu qalday iyo inuu saxay ma kala saari kartid. Lakin waa inuu jiro wax adiga halkan kuu yaalo aad ku qiimeynayso qoraalkiisii markaad ka qaado buuggiisii ama warqadiisii, waxaad raacayso aad yani aad ku qiimeyn karto inuu saxay iyo inuu khalday aad ku qiimeynayso, waa inuu jiraa. 28ka xaraaf markuu kuu saxo, markaa waxaad samaynaysaa markaa xuruuftan iyada laftarkeedii unbaad u bilaabaysaa oo maftuuxa ah, iyadii unbaa maftuuxa ah keliya. Un waxaa muhim ah markii ay xuruufulhijaa'iga lagu jiro, xuruufulhijaa'igoodu kulligood waa jiijiid. Buugta qaar baaba xataa xoogaa ku dul qora dhawaqa xuruufta ku dul qora. Tusaalahaan hadda xarafka ugu yaroo kale waxaa la yidhaha alif oo kale, hadda waa imse xaraf? Alif dhawaqiisu saasuu noqonaya hadda waa waxa weye waa saddex xaraf. Xarafka ugu yar waa sida ba iyo ta iyo tha iyo wixii lamidoo, iyagu maxay noqdaan? Waa laba xaraf. Marka dhawaqaa xuruufta koobaad markii uu qaadanayo, horta dhawaqaa waa in lagu tarkiisiyo si cashirkan soo socda oo dhawaqoodu uu xaruuf dhawaaqoodu gaagaaban yahay iyo kaasi ikhtilaad una uga dhicin. Tan ilan xuruuftii waxaa loo akhrinayaa a, ba, ta, tha, ja, xa, kho, da, tha r baa loo akrinaya. Waana qaabka ay kelimo walba oo xurufteedu fatxisan tahay ay u dhawaaqayso. Kani waa akhriskii caadigaa buu noqonaya, akhriskii rasmigaa buu noqonaya. Intaa markii aad samayso oo uu xuruuftan dhammaystiro, waxaad u bilaabaysaa marka kelimaadkii ayaad u bilaabaysaa. Kelimaadkaasi waa maftuux, waa kelimaad xuruufteedu kulli wada fatxisan tahay. Tusaalahaan oo kale waxaad siinaysaa xuruufta isku xidhka markaad u bilowdo, Xuruuftu markaad u bilowdo waxaa la yidhahdo maxay? Waslu lxuruuf. Waslu lxuruuf markaad u bilowdo, isku xidhka xuruufta markaad u bilowdo, waxaad baraysaa ood ka dhaadhicinaysaa marka koobaad xuruufta aan gadaal waxba ka raacin. Waa kow. Xuruuftaas halkaa iyagana waa inaad markiiba fahansiso u sheegto, tirahdo xuruufta waa la isku xidhxidhayaa, laakiin xuruufta lixda ah waxba gadaal kama raacaan, waxba laguma xidhiirin karo. Yani macallinku wuu yaqaanaa, wuu fahansan yahay, laakiin waxaa laga rabaa inuuna ayna hoos marin oo uu ku baraarugsanaado, inuu ku baraarugsanaado. Haddii kale waxay noqonaysaa mar kasta inaad tirahdo tirtir, waxbaad qaladay, tirtirtaad hayso. Okay, weliba buuggiisa meel ka mid a ayaad far waaweyn ku qoraysaa. Kadib waxaad bilaabaysaa marka xuruuftii oo isku xidhan. Tusaalahaan hal kelimo bilaabaysaa iyadoo kala go-an, iyadoo isku xidhan. Mathalan calima. Maxaad marka hore usoo qoraysaa? Waxaad marka hore qoraysaa kow, caynkii oo gooni ah, laamkii oo gooni ah, miimkii oo gooni ah. Marka taa waa hal kelimo, iyo tanoo tii labaada, iyo tanoo tii saddexaad ah. Tan laba ka dhigo, taana xabad ka dhigo. Taa waxaad u hordhigaysaa mar kastaba kuwanuu yaqaanaa, maadaama kuwan garanayo xaraf kasta gaar buu u kicinaya. Oo markaad tirahdo akhri, caadii wuu garanaya, laadii wuu garanaya, madii wuu garanaya, wuu fahmi karaa. Kadib waxaad leedahay waa iyagoo isku xidhan un, halkaa kasii wad. Isku xidhka hadduu gaadho oo uu si fiican u fahmo xuruuftan isku xidhan, taa waad iska reebaysaa marka iyada. Markaas ujeedkaagu waxay ahayd inuu tan kuugu fahmo unbay ahayd, taa waad iska reebaysaa. Halkaa markay soo gaadho oo taa aad iska reebto, markaasaa waxaa bilaabatay marka inuu ardaygu kaaftoomo oo gacan ku hayntii buuxday adiga uu kugu taagnaa oo adiga uu kugu tiirsanaa intay kaa hadho uu halkaa iska fadhiisto oo aad u bilowdo cashirkiisi iyo duruustiisii. Buugta marka inta badan la isticmaalayo higaadu ama waxbarashadu, farbarashadu waxay u baahan tahay kow horta manhaj. Manhaj bay u baahan tahay. Manhajka la isticmaalo waxaan maan hadda waa mid iska inta badan jaantaha rogo, nin walba kuu ka helo unbuu dee ama uu fahmo unbuu wax ku farbaraa. Waxaa jira hadda ileen qaab bay isu raacsan yihiin oo waxaa la yidhahdaa alqiraa'atu walkitaabatu. Akhriska iyo qoristu waa dee laba shay oo mutalaazimaan ama kan ka hadlayno cumuuman. Marka qofku waxaa dhici karta inuu qoraalka yaqaano, laakiin akhrisku uu ku yar kufkufayo, ku yar rafaadayo. Qofku waxaa dhici karta inuu akhriska garanayo, laakiin qoraalku ku yar adag yahay. Waxaa labadooda marka muhiimsan hadday tahay mid in xoog la saaro, kaa in xoog la saaraa muhiima. Hadduu qofku qoraalka si buuxda u yaqaano, akhriska keligii intuu mumaarasayuu keeni karaa, mumaaraso ayuu keeni karaa. Tusaalahan waxaa dhici karta hadda far Soomaaliga oo kale inta badan dadka wariyaashii iyo dad kooban baa aada u dareeriya inta badan, maadaama cilmi aynan ku baranin. Qof kasta haddii warqad Soomaaliya la hordhigo bal akhri, qof intuu sida hadda aad yani dhici karto luqadaha qaar u dareerinayso, afka intuu saa u dulmari kara hal mar wuu yar adag yahay. Maxaa keenaya? Qoraalkeedii waa la yaqaanaa, laakiin akhriskii maxaa kaa maqan? Mumaarasadii faraha badneed, taasa meesha ka maqan. Laakiin haddii qoraalkiiba aadan garanaynin oo qoraalkeedii kugu adag yahay, akhrisku yar sucuuba ku jirta inta badan. Marka hadda qiraa'ada, dariiqada qiraa'ada xoogga saartaayo waa dariiqadan la yidhahdo dariiqa nuuraaniya oo hadda aada loo isticmaalo adduunkana ku badan. Dariiqa nuuraaniya waa dariiqa lilqiraa'a, laakiin manhajulkitaaba marka laga hadlayo iyo tartiibka uu fiican uu u qoran yahay manhajkan la yidhaahdo alqira'a almusawara, Halkaa cashir baa ka maqan, cashirkaasaa ka maqan, halkaa cashir baa ka maqan. Laakiin qaabku u tartiibsan yahay xasba ra'yi anigu ma arag weli mid kitaab ka tartiib fiican. Laakiin waa kitaabu darsi, kitaabkii cashirka wey, waa kitaabkii cashirka. Mufradaadkiisuna waxoogaa wuu kooban yahay, mufradaadkiisuna wuu kooban yahay. Waayo waxaan wax ku salaynaynaa oo aan wax ku asaasaynaa waxa weeye waa markaan ka duulo mawaadiicda akhriska iyo qoraalka lagu bartaay. Horta waa 13 mawduuc, waa 13 mawduuc. Waxay ka baxsanay dee waa wax qaanuun imlaa iyo culum kale u baahan. Laakiin farbarasho higaadeed marka laga hadlayo, alif ilaa ayaa markuu qofku dhameeyo ama ardaygu dhameeyo, waxa uu ku bilaabanaya waa kalimaat almaftuuxa, waxaa ku xiga waa kalimaat almaksuura, madmuuma, saakina, almadu bilalif, bilyaa, bilwaw. Waa imisa? Imise noqdeen? Almaftuuxa, maksuura, madmuuma, saakina, waa imisa? Saddexdii muduud oo almadu bilalif iyo bilwaaw iyo bilya, toddoba soo maaha? Tanwiin bidam, tanwiin bilfatx, tanwiin bilkasr, 10 ma yihiin? Laam alqamariya, laam shamsiya. Sideedaba 13-ka wax ka baxsan oo farbarasho iyo waa wax qaanuun imlaa iyo cilmi kale u khuduucaya. Laakiin 13-ka unbaa mawaadiicda la doonayo qofku inuu akhriska iyo qoraalka uu ku barta uu yahay. Lakin wixii intaa ka baxsan waa wax kaloo u khuduucaya cilmiga la yidhahda qaanuun limlaa, sida hamzat alwasl iyo hamzat alqatic iyo wixii lamida, taa lmarbuuta iyo taa lmaftuuxa iyo oo wax ay dhici karta laftiisa dee inay u baahan tahay yani dawro gaara ama qorshe gaara inuu qofku markaas uu isagu soo qaato. Marka tartiib ahaan kitaabka la yidhahda alqira'a almusawara wax kaga haboon ma aanan arag marka laga tago halkaa mawduuc ee uu ka tago insha Allahu tacaala. Laakiin isagoo ka yara faahfaahsan baan isku dayna hadda aan soo wadna insha Allah hadii Ilahay ogolaado. Ama buugaagta kale intooda badan, in badan oo aan arkay tartiib ahaan waxaa dhici karta inay qaar mawaadiic badan ka tegayaanba, mawaadiic badan bay ka tegayaan. Laakiin kitaabkaasi wuxuu ku fiican yahay oo uu ku habboon yahay waa kitaabka casharka ardayga laga siinayo, laakiin kitaabkii imlaha ee yeedhiska kuma habboono. Sababtuna ugu habboonayna waxa weeye mufradaadkiisa kooban. Mawduuc kasta waxaa dhici karta hal warqad ama saddex bage ama laba bage wax yar buu ka qoraya. Casharka marka wuxuu ugu habboon yahay, mathalan waxaad siinaysaa saddex kelmadood baad qortay, xuruufulmaftuuxaad ka warramaysay. Marka waxaad qortay mathalan wajaba, wahaba, kataba, saddexdaa kelimadood baad ugu qortay sabuuraddii ama aada ugu qortay buuggii. Waliba waxaa fiican mar hadduu isku xidhka uu gaadho in sabuuradda iyo isaga la isku xidho, taasaa qurux badan. Saddexdaa kelimadood waxaa laga rabaa isagu inuu sameeyo feegaar aad u badan, aad u badan waliba inuu sameeyo. Feegaarkaana waxaad ku qiimeynaysaa mar walbaba isagu qaabku wuxuu soo qori karo. Qaar baa waxaa dhici karta 10 bage intaa u dirto inuu 10kii bageba durba qoro. Marka sharcigu ma ahayn keliya 10-kaa keliya, waxay ahayd inuu inta uu jaanis haysto dhan wax qoro. Marka waxaa kaloo ay qaar samaynayaan, waxaad ku tiri 10 bage la soo qoro, 10 bage la soo qoro markaad ku tiri, wuxuu rabaa waxaan jirin inuu qoro ardaygu, saasuu ujeejiidaya, saasuu ujeejiidaya, saasuu ujeejiidaya, saasuu qaar baa jeejiidaya. Kadib wuxuu 10kiiba waan qoray. Haddii buuggii adeegtana wax fiican oo la fahmi karo meesha kuma qorno. Marka waxaa muhiim ah inuu macalinku ku adkeeyo, u raaciyo 10 bage ama hadday doonto 15 ha noqoto. Ardayga isaga waxaad kula xisaabtamaysaa habka qaabku wuxuu soo qori kare. Weliba waxaa fiican inaad siiso qoraalka ilaa qayb uu shaqo guri u qaato oo guriga kusoo yani waxa uu kusoo qoro. Waxaad kula xisaabtamaysaa 10 page oo qoraal fiican leh oo la fahmi karo iyo wixii isaga ka badane marka uu tabartiisu wax ku qori karo. Intaa markaad siiso, markaas waxaa khasab ah sidaa haddaad ugu wado ood buuggaa isticmaasho ood cashirkaa u qorto, saa ku wado, sidaa ku dhameeyo buugga ku kale ku dhameeyo, higaad weli ma fahmin. 10 buug haddaad saa ugu dhamaysa xataa higaadii muna fahmin. Maxaa maqan?
Waxaa maqan shaygii ugu muhiimsanaa ee higaada furaheeda ahaabaa maqan. Shaygaasi waa maxay? Alimlaa. Ahaa buuggan Qira'a Almusawara. Buugga hadduu doono ardaygu uu soo gatay, wuuba haystaa. Buugga cashirka aad ka siisaay waa gaar, oo waxaa la yidhahdaa buugga cashirka. Buug kale oo buuggan ay isku qaab iyo isku qorshe u salaysan yihiin, laakiin mufradaadkiisu aad u tiro badan yahay, waa inaad haysataa. Bas markii aad hawshan dhammaysato waxaad leedahay waa yeedhis. Koox koox baad isugu xidhanaysaa ardayda. Intay qaar qoranayaan oo ay cashirka qorayaan ayaad qaarka kale leeyahay gruubkaas. Markaad u yeedhinaysa oo yeedhiska aad siinaysana, si ayna u kala qishin waad kala fogeynaysaa, mid xaggaa, mid xaggaa, mid xaggaa. Hadday meesha kugu kooban tahay, kuwa kalead kala dhex fadhiisinaysaa oo gruub kale ah. Ilan waxaa dhici karta 13-kaa mawduuc inay dhowr gruub, saddex afar gruub kale yihiin. Ardada meeshaad haystaa hal gruub ma wada noqon karaanba. Marka iyagaad kala dhex fadhiisinaysaa haddii meesha kugu kooban tahay, laba kasta mid kale oo aan la koox ahayn. Weliba waxaa habboon koox ka hooseyso oon fahmaynin oo wax qisha aan siin karin baa sii fiican hadaad heli karto. Koox ka yar sarreeya waxaan fahmaysaa, waxaa dhici karta inuu si yar qarsooni wax ugu sheego. Kadib yeedhiska baad siinaysaa. Yeedhiskaas weliba waxaa fiican inaad badiso. Aad waxaa u fiican inaad u yeedhiso 20 kelimo iyo wax ka badan, iyo wax ka badan. Hadba yeedhiskaasi siduu u kala badan yahay ayuu ardaygaasi u kala fahamkiisu usoo kala dhaqso badan yahay. Maxaa yeelay qoraalkan hadda sawiraddan waxbaa ku qoran. Haddii farta Chineska halkaa laynoogu qoro, farta China may naqaanaa, halka haddii laynoogu qoro hadda oo la yidhahdo qora, waynu sawiraynaa, wixii waynu ekeysin karnaa. Ilan waa sawir waxni, waan sawiraynaa, waanu ekeysin karnaa. Marka haddaan sawirnoon wixii u ekeysin inaynu farta Chineska baranay, macnaheedu maaha ila wax meesha laynoogu qoray baynu sawirnay. Marka waxa higaada ardayga uu ku fahmayaay waa imlaha, waa yeedhiska. Amaa tan laba arrimood bay faa'iideynaysaa. Kow, inuu horta qoraalkii maadaamuu feegaar aad u badan samaynayo, inuu qoraalkiisu qoraal fiican noqdo, qoraal fiican noqdo oo fartiisu qurxoonaato. Labo, akhris. Ilan waxaa ka mid a xisad akhrisa, xisad akhrisaa ka mid a. Mathalan arday baa la istaajin, waxaa la istaag akhri, inta kalena ka daba akhriyaan, ayagu ka daba akhrinayaan. Istaag hadba si waktigaagaad ku xisaabtamaysaa intuu leegyahay. Haddaad jaanis u hayso kulli inay wada akhriyaan oo fursadda aad haysato kulli way ku wada akhrinayaan. Haddii kalena inta jaaniskaagu yahay xisad akhrisa waa inuu jirto. Kuwa aan gaadhin baa xataa ka daba akhrinaya. Kuwaa dhici karta inuu xuruuful maftuuxa ku jiro, kuna waxaa dhici karta inuu ku jiro tanwiin inuu ku jiro. Ka tanwiinta hadduu ka daba akhriyo wax badan baa usii baxaya, waxbuu sii fahmaya. Hadhow markuu gaadho waxaa dhici karta inay ka caawiso. Marka xisad akhrisa ayaa iyana ka mid a xisaska oo dee jadwalka higaada waxaa ka mid ah xisad akhrisa in maarata la akhriyo. Markaas waxaad ku qiimeynaysaa marka yeedhiskaasaad siinaysaa maanta, berri baad siinaysaa, maalinta ku xigtaad siinaysaa. Markaad yeedhiska siiso waxaad qiimeynaysaa hadba sideeba wuxu saxay. 20 kelmood baad u yeedhisay, 15 buu saxay, 5 baa ka maqan, weli waad kusii wadaysaa. Markaad qiimaysay inuu mawduucan fahmay oo si fiican uu fahmay, 30 baad u yeedhisay, markaasuu 30kiiba saxay ama 28 buu saxay. Hadduu 30kiiba hal mar saxo, waa inuu mar labaadna saxo. Waxaa dhici karta inay waxaas muwaafaqatulqadar iska noqoto, iska saxa un. Laakiin markaad mar labaad iyo mar saddexaad ku celiso, waxaad ogaanaysaa inuu fahansan yahay. Buuggii hadduu doono kala badh ha dhinaado, waxba kaama khusay, adu fahna baad ka raadinaysa buuggii yeedhisku. Inaad buuggan dhamayso, buugga Qur'aan ma aha, ujeed baad ka lahayd. Hadduu doono kala badh ha dhinaado, mawduucan waad ka bootinaysaa, mawduuca ku xigaad u boodsiinaysaa. Mawduuca keliya ee cusub markaad u boodsiinayso, haddaad intaad u qorto un aad tirahdo hayo wakaas, waxaa dhici karta inay ku yara adkaato, bal inta badan way ku adkaanaysaa. Marka maxaad siinaysaa? Waxoogaa sawir baad ka siinaysaa, faham yaroo fiican baad ka siinaysaa. Mathalan xuruuf almaftuuxu fahmay, xuruuf almaftuuxa markuu fahmo ee xuruuf almaksuura aad u gudbinayso, haddaad uun kelimaadka isaga qorto ood aayarun calima ka bilowdo oo tidhahda xuruuftii xaraf ka midabaa kasrisanoo hoos dhigan, waad isku rafaadaysaan. Maxaa muhiima marka? Inaad xuruuftii qorto mar labaad, sidaa u qorto.
Weliba aad ku adkayso xuruuftii oo wada maksuura ah inaad siiso. Bugaagta inta badan qaar ka midana markay bilaabayaan saasay uga hormariyaan. Bugaagta inta badan qaar ka mida markay bilaabayaan xuruufulmaftuuxa ay dhammeeyaan, waxaan ka wadaa kalimaatulmaftuuxa markay dhammeeyaan oo kalimaatulmaksuura ay u gudbayaan, intaysan kalimaadkii gaadhin maxay ka hormariyaan? Xuruuftii oo wada maksuura ah laga hormarinaya. Intaa markuu fahmo marka kalimaadka waad bilaabaysa, isagana fahankiisaad ku qiimeynaysaa, yeedhiskaana go'aaminaya inuu mawduucan ka gudbo xuruuf madmuuma u gudbo. Waxaa go'aaminaya waa yeedhiska. Waxaa dhici karta markaa ardada isku fahan ma aha oo group baa dhici karta inay yihiin 5, 6, 10 baabaa dhici karta inay hal mawduuc ku jiraan. 10-kaa mawduuc halka mawduuc ku jira markaad yeedhiska 2-3 maalmood siiso, waxaa dhici karta 4, 5 inay kasoo dhex boodo markiiba hore ka fahanto iyagu. Maadaamay fahmeen kuwii kale lagu hayn maayo, iyaga mawduuc cusub baa loo bilaabaya, kuwana waxaa laysoo gaadhay saaxiibadiin. Laakiin haddaad tiraa kuwana wax fahmay iskala jooga un, kuwana xogaa dulmalayaan noqonaya wixii ay fahmeen. Midda kale, hadday is og yihiin wixii inay fahmeenna, rabsho iyo niman janis yani waxa way haysta ayay noqonayaanoo maaragtay aan shaqo badan haysan ayay noqonayaan. Higaada dariiqadaasaad ku wadaysaa. Waxaa jirtaa laba qorsho oo inta badan la isticmaalo aynu aada ugu badannahay, labaduba inta badan muntafic ma aha. Labadaasi waxa weeye waa mid waa in higaadii Soomaali lagu higaadeeyo oo la yidhahda alif kor dhigan, alif hoos dhigan, alif godan, ba kor dhigan, ba hoos dhigan, ba godan la yidhahdo. Ama waa in carabi lagu higaadeeyo la yidhahdo alif fatxa, ba fatxa, ta fatxa la akhriyo. Kulligood waxaa la leeyahay hadda wax muhiim ma aha, wax muhiima ma aha, waa uun waa waddo dheer baad soo martay, waad fogeysa. Marka waxaa fiican waxaa la yidhahdo alariiqa almubaashira. Awalba waxaad doonaysa qofka inuu akhriskii qoraalka barto, intaan baad raadinaysa adigu ee inuu alif fatxa iyo alif kasra iyo waxaas ilan cilmina ma aha oo cilmi la baranaya ma aha. Waxaad ka doonaysa wasiilan baad u maraysay higaadii inuu kugu fahmo, intaan baad raadinaysa. Marka waddadii baad fogeysa. Hadda halkan aan joogno, adigoo suuqa jooga, hadduu qof intuu ka soo wareego, maxay ahayd, ay waddada isbitaalka mara intuu maro, xaggaa ka soo wareego, soo wareego oo buundada intuu maro xaggaa ka yimaado, xaggan yimaado. Qof kale intuu xaggaa wadadaa kale soo maro oo ilaa iyo 30-ka intuu soo maro xaggaa ka soo wareego halkan yimaado, iyo qofka intuu ka soo dhaqaaqo suuqii toos laamiga halkan u yimaado, saddexda way imanayaan, laakiin see u kala hor imanayaan. Qof wuu soo lugo-ayoo dee meelo fog fog buu ka soo wareegay, qofna markiiba intuu yidib isagoo meesha iska sii fadhiyo iska sii qaxweynaya kuwii kale u imanayaan isagoo nastayba. Marka waxaa laga hadlayaa marka la leeyahay turuqu tadriis, dariiqadaasaa ugu fiican marka la leeyahay, waxaa la yidhahdaa dariiqo adduunku isku waafaqsan yahay oo wax loo daraaseeyaa sideeda maba jirtaba. Leeyahay cilmi kasti iyo maado kasti oo la daraasaynayo dariiqo la leeyahay waa muttafaqun calayha ma jirto. Laakiin duruqda oo dhan baa la jamciyaa. Waxaa la yidhahdaa dariiqooyinku say u kala fiican yihiin. Dariiqada ugu ceebaha yar taasaa ugu fiican. Marka dariiqada wax loo daraasay ugu ceebaha yar, ugu waktiga gaaban, ceebaha waxaa ka mid ah in waktigeedu dheer yahay ayaa ceebaha ka mid a. Dariiqada marka ugu ceebaha yar waa dariiqada ugu fiican. Higaadii markaa qaabkaasaad ku wadaysaa, mawduuc walba saasaad ku salinaysaa. Muhiimaddu waxay tahay waa hal mawduuc inaan fahno qaabkaad u daraasaynayso, mawduuca seed uga gudbayso, mawduuca ku xiga uga gudbinaysaa, imtixaan baad ka qaadaysaa. Yeedhiskan aad siinaysa maalin walba laftiisuna waaba imtixaan de, maalin isagaaba imtixaana. Ardaygaasi markuu saa ka gudbo mawduuc walba saas, markuu higaada kuu dhammeeyo, inta badanna waxaa jira mawaadiic ay ku yar raftaan ardaydu. Saddex mawduuc baa ugu adag ardayda inta badan tajaarubta lasoo maray marka la eego, waa xuruuf saakina iyo shadda iyo laamu shamsiya baa ugu adag. Dhinaca kale haddaan eegno 13-ka mawduuc, afar ka midi waa asaasi, waa asaas. Waa afartee? Waa xuruuf almaftu, kalimaat almaftuuxa, kalimaat almaksuura iyo kalimaat alsaakina iyo kalimaat almadmuun ka boodisa. Afartaasi waa asaaska. Maxay yihiin afartaasi? Waa xuruuftii kor dhignayd, tii hoos dhignayd, tii godnayd iyo tii reebanayd. Afartaasi maxay yihiin? Waa asaaska. Afarta ardaygu markuu fahmo maxaa ku xiga? Saddexda mawduuc ee kale ee ku xiga waa almadu bilalif, almadu bilwaaw, almadu bilyaa.
Saddexdaa ardayga 10 jir ka weyn ee fahankiisu fiican yahay hal maalin wuu qaadan karaa. Yani hal maalin waxaan ka wadaa hal mawduuc waad iskaga dhigi kartaa oo hal maalin baad u wada bilaabi kartaa, ee hal maalinba intuu qaato ka wada gudbaya kama wado. Hadduu qof weyn yahayna iyana waaba la mid. Waayo maxay ka timaadaa almadu bilalif? Alif muxuu ka yimaadaa? Waa fatxa la jiiday un bas, waxaad leedahay fatxadii un jiid. Okay, ya maxay ka timaadaa? Waa kasra la jiiday un. Okay, waa un xuruuf, yani xuruuf almaddi walhawa. Waaw muxuu ka yimaadaa? Waaw isaguna muxuu ka imanayaa? Waa dama la jiiday un. Qof waliba hadduu farta Soomaaliga garanayana waa lagu fahansiiyaa. Wasaaisha mararka qaarkood ay kugu qasbaysa inaad ku fahansiisay ka mid tahay. Tusaale ahaan shaqalada carabigu waa saddex. Shaqalka carabigu waa imisa? Waa saddex, laakiin Soomaaliga waa shan, sooma? Waxaan ku jirin Soomaaliga carabiga ku jirin waa kaas iyo kaasaan ku jirin, labadaasaan ku jirin, baan carabiga ku jirin. Tusaale ahaan taasi waa fatxadii, taasi waa fatxadii. Okay, taasina waa kasradii, taasina maxay tahay? Waa damadii. Waa wasiilooyinka weliba aan aragnay dad badan oo Soomaaliga yaqaana markiiba inay fahmayaan. Oo tusaale ahaan markii hadda aad Soomaali qofka doonaysa inaad carabi ku fahansiiso, waxaad doonaysa inaad fahansiiso ba baad doonaysa inaad fahansiiso, waxaad leedahay marka ba waa sidaas wataa. Haddii aad doonaysa tan inaad fahansiiso iyadoo bi ana, maxaad odhanaysaa markaas? Haddii aad doonaysa iyadoo oo bu ah inaad fahansiisana, maxaad leedahay markaas? Sukuunka Soomaaliga wuu leeyahay, laakiin calaamad ma leh. Sukuunka calaamad buuna lahayn. Tusaale ahaan maxay noqonaysaa hadda? Waa sukuunkii, laakiin astaan baan loo samaynin. Lakin maxaan loo samaynin? Halka carabiga astaanta loo sameeyey oo luqadda carabiga ee caadigana gobaamo yar sidaa laga dhigay, qur'aankana khatul cuthmaaniguna uu saa u qoro, astaan baan loo samayn, waa isku midun. Marka waxaan sidan u leeyahay, waan aragnay dad badan oo inta tusaalayaasha la siiyey markiiba ku fahmay. Hadday qaar kugu fahmi waayaan, qaar ku fahansan, qaar baa kugu fahmaya markaad waxoogaa tusaalayaashaa siiso. Marka sukuunka oo kale waxyaabahay ku fahmayaan waxaa ka mid inaad tirahdo codka ayaa ku dul istaaga, codka ayaa fadxada oo kale markaad yani u horeysa siinaysa inaad tirahdo kor buu codku u baxayaa, a ba ta tha. Kasrada oo kale inaad tirahdo hoos buu baxayaa codku, sida e b t v g oo kale. Damada inaad ku tirahdo bishimaha saa soo noqda oo codku horeyba u baxaa, u bu tu fu oo kale. Sukuunka oo kale inaad tirahdo codku saasuu ugu dul istaaga, xaraf baa xaraf kale lagu soo dhufanaya, saasuu noqonaya. Iyaynana kaa hoos bixin xuruuful qalqala inaad markaa fahansiiso oo tiraa waxaa jira shan xarafoo codku markaad saa tidhaahdo uuna ku dul istaagaynin, sida kubad derbi lagu dhuftay uu codku dib uga soo boodayo, oo shantii xarafna aad halkaa ugu sawirto ood u qorto. Mar kastood yeedhiska siisan aad tidhahdo haye, wuu khaldaya markiiba, ama fatxu siin, weliba inta baan fatxay siiyaan xuruuftu qalqala u badan yihin, kordhig buu siinaya markaad u yeedhiso. Waxaad leedahay haye, xarafkaas wuxuu ku jiraa xarfihii sida kubadda ka soo derbigu ka soo boodi jiray ayaad siinaysa markaas. Marka intaana waad ku baraarujinaysaa markaad sukunka siinayso. Almadu bilelif oo kale waxaad leedahay keliya jiid, xaraf kastoo jiidown alifka raaci, xaraf kastoo jiido oo kor dhigan de fatxisan alifka raaci. Waxaadna ku fahansanaysaa haddii uu kugu fahmi karo inaad tiraa waa shaqalkii labaad. Tusaalahaan hadda ba alif mad maxaa noqonaya? Shaqalka labaad wey, waa shaqalka labaad kaan baa noqonaya. Ilan luqadda Soomaaliga intay ka waafaqsantay wax lagu fahansiin karaan ka hadlaya. Waawulmad hadduu Soomaaliga yaqaano waxaad leedahay war waa shaqalka labaad baad leedahay, bu soo ma ahayn? Haa, maxaad samaynaysaa marka? Shaqalkii labaad wataa, saasay kuu noqonaysaa. Shaqalka labaad ee u'da ah waa waawmad. Shaqalka labaad oo i'diina maxay noqonaysaa? Waa yaamad. Qaar badan waxaa dhici karta inaadan dariiqada, yani waan tijaabiyey, qaar baa dhici karta inay ku yar fahmin, laakiin qaar baa markiiba ku fahmaya. Aduu marka haddaad ku qiimaysato ood aragto kii waxaan ku fahmayn inuu yahayna dhib male, waad iska dhaafi.
Haddaad u aragtay inuu yahay kii wax ku fahmayeyna, markiiba waad fahansiinoo saasaad ku dhaafaysaa. Markaad dhammayso markaa oo aad qaabka ilaa laamu shamsiya lagu soo khatimo, maxaad siinaysaa markaas? Halkaa caqabad baa ka timid weliba aan yarayn. Inta badan meelaha ama ummadda kale ee iskuullada ay ciyaalku ku dhigtaan luqadda carabiga iyo manaahijta iska inta badan maadooyinka shareecada ah ee maaragtay yani waxa weeye fiqhigii iyo siiradii iyo tafsiirkii iyo oo inta badan ay isugu ay u yaqaanaan, yani waxa weye tarbiya la yidhahdo, qaarna ay yidhahdaan Islamic. Hadduu iskuullada ardaygu dhigto isagoo intaas soo fahmayey, horuu kasii dhaqaaqayayo, wuu sii fahmaya. Haddii laakiin isagoo markuu sidaa u dhammeeyo uun halkaa ugu dambayso, ama iskuulkii uun caadigaa uu dhiganayo ee aan wax carabiya lahayn, wax kaluu sii qoraana una jirin, wixiina uu xadiithulcahdi ka ahaayo ku yaro cusbaa, inta badan waxaa dhacda inuu ilowsho uu sameeyo, way dhacdaa. Khulaasatul masala, markuu higaada kugu dhameeyo, waxaad siinaysaa 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc, hadba intii kuu suurtagala. Haddaad bil siisana kaba sii fiican iyo ka badan, oo ah yeedhis kitaab walba iska soo qaada, minhaajka soo qaada, u yeedhi minhaajka intaad soo qaadato un ka dhigaba isaga gebigiisaba manhajul imlaa aad bishaa dhan isaga yeedhanayso, si uu u tamakunsado oo aada ugu makansado inuu yeedhiskiisay tahay uu maarata qofkaasi u fahmo. Waa sida ugu sarreysay qiimada yeedhiska. Adugu higaadi inahaasaan odhan lahaa waa inta ugu muhiimsan hadda aan odhan lahaa amaan tusaalin lahaa. Wax istifsaaraad hay jira hadday jiraan, insha Allahu tacaala. Hadday jiraan wax istifsaaraad.
Bismillah. Bismillah. Ilmuhu higaadii markuu dhammeeyo usbuucaas yeeriskii la siiyo ama labada usbuuc aad sheegtay kadib, qur-aankii ma wuxuu u baahan yahay inuu higaad qayb ku qaato oo yeeris ku qaato, mise inuu si caadi u qaato?
13-kan mawduuc ee uu qaatay wax ka baxsan oo higaad ah oo lagu farbaranayaay ma jiraan. Waxa keli ee ka baxsan ee qur-aankana ku jira waa waxaa la yidhahda qaanuun limlaa. Taasi waxay u baahan tahay marka haddii uu macallinku fahansan yahay taa oo isagu ugu daro way fiican tahay. Tusaale ahaan, ta'da goormaa laga dhigaya taa lmarbuuta, goormaa laga dhigaya taa lmaftuuxa, hamzadu goormay noqonaysaa cala alif, goormay noqonaysaa cala alyaa, goormay noqonaysaa cala alwaaw, goormay noqonaysaa cala alnabira, goormay noqonaysaa cala alyaa, alyaa waan qoray, goormay noqonaysaa cala asatri. Hamzat alwasli iyo hamzat alqatci maxay kala yihiin? Astaantoodan baa kuwaas inta badan waxay ugu fudud yihiin. Hamzat alqatci iyo hamzat alwasli waxaa dhici kartaa dee qaanuunkay ku jiraan laftiisa waa muhim, laakiin iyaga astaantooda keliyaad u kala sheegi kartaa oo way fududahay taasi. Waxaa la odhanayaa hamzatu wasli oo kale maxay leedahay ama waxba male. Hamzatulqadci astaanteeda waa waajib, lagama tegi karo. Hamzatulqadci xisaabta oo kale waad garanaysaan oo minuska iyo pluska te mid baa jirta weligaan laga tegi karo. Waa tee taan laga tegin? Waa minuska. Pluska haddii la doono laakiin waa la iskaga tegi karaa, soo ma? Okay, marka sidoo kaleeto hamzatulwasliga waad ka tegi kartaa, waad ka tegi kartaa astaanteeda, haddaad doontana waad raacin kartaa sidaasoo kaleeto. Laakiin hamzatulqadciga waa qasab in la raaciyo astaanteeda, waa qasab in la raaciyo. Maxay astaanteeda in la raaciyo waa qasab. Marka keliya taa tusaale u baahanta inaad tidhahdo hamzatulwasl calaamadaasay leedahay, dhawaqeeduna waa xaraf madax bannaan, marban waa la akhriyaa. Hamzatulwasli astaan saasay leedahay, ama hadday doonto astaanba looma seeyo, waa la iskaga tagaa. Hadday bilow tahay unbay dhawaaqdaa oo la akhriyaa, haddii kalena waa la iskaga tagaa. Intaasoo kaleeto waa in aada u kooban, laakiin qaababkay u qoranta iyo qaanuun imlaagooda qur-aanka ku jira taasi xoogaa way ku yara adkaanaysaa. Waxay u khuduucanaysaana inuu macallinku qaanuunkaas si fiican isaga laftiisa uula haysto, oo hadduu u jeedo markaa qaanuunkaasaan doonaya inaan fahansiiyo, isaguna uu fahansan yahay, inuu ugu daro oo dheeri uga dhigo, way sii kamilaysaa, wayna sii qurxinaysaa. Haddii kale intii asaasigeeda higaadeed intaa unbay ahayd.
Intaa hadduu si fiican ula soo qabsadana, Qur-aankana intaan baa ku jirta. Wixii u dheeri waa intaa yareen kuu sheegay, qaababka xuruufuhu kala qormayaan oo qaanuunul imlaa'i u khuduucaysa. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaa in badan jirta, sidaad markii horeba ku sheegtay, inay imlaa'igaas yeeliskaas ingilaaso gebigeedaba hadda ega laga wada tegay, taasoo keentay caqabad aad u culus oo ay ardaydu akhriska Qur-aanku uu aada ugu cuslaaday, waana la kala derderan yahayoo. Hadda anigu intaan macallin noqday waxaan u malaynayaa 4 sano meelahaas, 5 sano adu inaanan gaarin baan ku wadaa. 2 sano wax ku dhawaadana musaacid baan ahaa. Isla xaafadeenan hadda ninaan nala joogo la yaqaano Cabdirashiid ayaan la dhigi jiray. Mawduuca baylahdiisa markaan arkay oon u bandhigay, bandhigga saddexaad buu iga aqbalay. Laba bandhig wuu diiday. Wuxuu dhahay Qur-aankaa la jarjarayaa, carruurta Qur-aankay jarjaraya. War Qur-aanka kan la soo iibiyo inta la jarjaro unbaan jawaan buuxinaa, maalin kastaba isku mid unbay noqonaysaa, in la ilaaliyo kaliya unbay noqonay ayaa ku dhan. Adigu markii dambe uu aqbalay oo mudda intaa la joogay galaas gooni ahoo yeedhis ah, galaas labaad intuu kusoo biray baan muddo la yeedhin jiray. Kadib waan ka madax banaanaaday. Meel gaara markaan furay, ardayda igu timid halkaas arday meel kale laga keenay oo waxbarashada meel kale ku qaadatay, arday far taqaana oo yeedhiska taqaana oo dhisanba ma jirto. Ardayda laakiin seera amisti ku kortay oo madaaristaas soo dhigan jirta oo lagii keeno oo si fiican farbarka u taqaana waan ka dhex waayay. Xitaa macallimiinta seera maanta wada joogno, laba su-aalood inaan weydiiyo waan jeclaan lahaa: inta Qur-aanka yeedhiska ku baratay inay farta taagaan. Su-aal labaadoo iyagu ku wajahanoo siduu macallinkiisu ku soo baray inta hadda wax ku bartay ama caqabadda ka hor istaagtay sidii isaga wax lagu soo baray inuu ku baro. Labadaas su-aaloodna macallimiinta aanala daraade yaan ka leeyahay. Marka adi su-aashaa ku weydiinayahay higaadan Carabiga ah, macallin Cabdirashiid baa yaa igala horreeyey. Kolka hore anu Soomaalidii unbaa wax kusoo bartay. Higaada Carabiga, xuruufulmadk, higaada Carabiga qaar sukuun bay culimmadu siiyaan oo ku akhriyaan, alif hamza fatxa laam alif laam fatxa alif sukuun bay dhahaan, qaarra alif madi ahaan ayay ku akhriyaan. Macallin Cabdirashiid marka wuxuu ku jiray kuwa alif madiga ku akhriya, saasaan kula qabsaday. Laakiin laamu shamsiya marka lasoo gaaro laam buu dhihi jiray. Washamsi oo kale wow fatxa wa alif wasli laam shiin shadda fatxa miim sukun sham, laam buu ku dhaafi jiray. Kadib markaan anigu dee macallin madax bannaan noqday oon arkay, khadka ka arkay oo internetka ka arkay dad laam idqaam ku akhriya, waxaa nafteedu u doortay laam in la dhaho inuu laam yahay. Ilmuhu markii hore buu sii garanaye, idqaamnimadiisii in lagu fahamsiiyo manhajkaasaan hadda ku wadaa. Kadib waxaa caqabad iga hor timid anoo carruurta farbadka yeeliska ku wadaya, nuunka sukuunta leh bilaa xarafta ee ikhfaacda ah inaan maaragtay qaabkaan manhajkan Carabiga ah ugu fahansiyo. Ileen higaada Soomaaliga tan madka iyo tii kaleba sukuunun baan siinaa, iyo taamidqaamka laamidqaam shamsiyadaba iyo xuruufulmadka iyo nuunta ikhfaada sukuunun baan wada siinaa. Marka nuuntaas taas hadda caqabad igu haysata oo carruurta marar badan markaan maadaamuun laba qol higaada gaar aan u lahayn oo ku mashquulsanahay, marmar waxaan dhahaa: "Ordoore cashkaa kitaabkaa ka soo qoro." Kitaabkaan u dhiibi, buugana waan u dhiibi, "Halkaa fadhiiso, cashirkaaga soo qor." Markuu cashirku ka goyaa dhaha.
Okay, axsan, wasalat alfikra, waan fahmay. Laba su-aalood weeye. Midi waa tan seen idhahdaa. Mid horta tan markii u horreysay waxaan ku idhi looma baahno. Waxaan faraha badaan is saaraysa ee aad akhrinaysaa waa dariiq dheerun adoo aad soo martay. Hadda tusaale ahaan markii ilmuhu far barto, inuu wax Qur-aanka markuu akhrinayo inuu higaadiyo meel laga doonaya mise inuu akhriyo unbaa laga rabaa? Innagu hadda markaynu wax akhrinayno, ma toos baynu u akhrinaa mise waan higaadinaa? Waxaan dantaynu ka lahayn aynu usoo loo soo marayay maxay ahayd? In wax la akhriyo soo maaha?
Intaan bay hadafku ahayd ee wuxuu maqsuud mahayna wasiila ahayd. Wasiiladiina hadda waxaa la ogaaday inay tahay wasiilo fog, ama Soomaali ku higaadi ama Carabi ku higaadi, labadooda waxa la dil isgarab dhigo waa isyar dhaamaan. Oo tan waxaa dhici karta haddii la fahansiiyo alfaad carabiga inuu carabi ahaan, luqad ahaan wax ka faahfaa'idaysto, laakiin higaad ahaan waxba kama faa'idaysanayo, waqtigan bay ka dheeraynaysaa. Marka waxoo dhan kulli inta la iska dhaafo, anigu sidaan u arko in badanna aan yani waxa weye taa hadda ka hor carabiga waan dhigi jiray, muddaan soo dhigi jiray, laakiin waxaan u malaynayaa muddo hadda aan yarayn oo dee aad u badan ayaan ku shaqayn jiray oo ay noo ahayd dee midda marka mithaaliga ahayd noogu fiicanba. Maca mururi zaman waan joojinay, waana tijaabiyey. Inaan joojiyana waxaa sabab noogu ahaa doctor Yusuf la odhan jiray oo Suudani ah, oo waxa weeye training ama tababarna siinayey. Aad buu weliba u caayay, xataa wuxuu ku yidhi 100 sano baad haysaan buu yidhi, alif fatxa alif kasra, qaabkaasuu dhigay xataa hadalka. Marka wuxuu yidhi waxa waama laga tegay buu, iska dhaafa buu, dariiqadan dariiqa mubaashira qaata. Wixii marka lagu siiyo marka adna waxaad isku daysaa inaad tijaabiso, maadaama untan muddo kusoo shaqaynayay. Waan tijaabiyey, tijaabo fiican baan sameeyey. Waxaan fahmay tacab iyo daal badan oo bilaa faa'iida inuu iga bixi jiray, aniguna aan daali jiray, natiijaduna ay yarayd. Waayo ardaygu laftiisa waxaan aad akhrinayso inuu akhris ahaan u bartaayo waxay ka qaadanaysaa maskax fiican, laakiin marka la yidhahda dhawaaqa un baa lagaa rabaa, akhriskan baa lagaa rabaa, waa dariiqo kooban. Taas marka intaasaan odhan lahaa. Su-aasha kale oo qur'aanka ah, horta qur-aanka laba arrimood bayn labadaba aynan u habboonayn in yeedhis lagu siiyo. Kow, midi waa midii adiguba aada xustay oo qur-aankii haddii la qoro oo arday yar gacantii uu galo, buug ahaana loo ictimaadsan yahay oo loo aragsan yahay, de waa buug buu ku qoran yahay. Halkaana waxaa ka dhalanaya in ardaygii markuu hadda uu ka tago madrasada oo xaafadda u aado, dhexdu iskaga sii tuuri, hadduudana buug waaba la waayo meelaha waddada ku tuuri. Kitaabkii caadiga ahaabaaba dee caqabadihiisa iyo hawshiisa iyo dhibtiisuba ayna yaraynba, iyo cabsida loo qaba laleeyahay armay wuxuun dembi naga soo gaadhaan. Taasi waa dhinac. Dhinaca kale labaad yana oo iyana muhiimka ah, ardaygu wuxuu ku socday duruus asaasi aada uga bilowday oo sucuud iyo kor uu socday. Aayadda qur-aankeed yeedhisaana waa min xuruuf almaftuuxa ilaa laamu shamsiya dhici karta inay ka wada kooban tahay, oo aayado gaar ahoo sida higaada u salaysan oo xuruuf almaftuuxa haddaad adu doondoontana dee waad ku rafaadaysaa. Oo qur-aanku sidiisaba qaabku yani waxa weye Ilaahay usoo dejiyey ma aha qaab la yidhi higaada bilowga ay waafaqsan tahay oo xuruufta macnaha mar waxaa la qaadanaya xuruufta kor dhigan, mar xuruufta hoos dhigan, mar xuruuf reeban. Ardaygana qaab manhajaba kugu socday. Taasina caqabad waxay kugu noqonaysaa dee ardaygu intuu garanaya inbuu sixi, intii kale lagu qaldin, adna waad ku daalaysaa. Marka labada caqabad baan is leeyahay inayna munaasib ahayn, laakiin hal waad samayn kartaa haddii macallinku mas-uuliyaddiisa u qaadi karo, aad bay weliba u fiican tahay markuu higaada dhammeeyo ardaygu inaad qur-aan badaan u yeedhiso, laakiin waa inaad mas-uuliyadda buugga aad u qaadaa. Haddii taa adigu aad qaadayso waa meesha ugu sarreysa higaada lagu barto, laakiin haddii aadan qaadaynin anu kuma talinayo. Maxaa yeelay waa buug qur-aan baa lagu qoray, kitaab ahaan looma aaminsano, ardayguna kitaab ahaan looma aaminsano, buug ahaan buu ka aaminsan yahay, meeshuu doono ku tuuraya, siduu doono isaga qaadaya, dan kama leh. Wabillahi tawfiiq.
Fadiilatu Sheekh, jazaaka Allah khayra jazaa, Allah ku barakeeyo, carabkaana nagu geyso. Sheekhaygii, su-aashan ayaan usoo wadaa. Kow, adigoo macalina markii lagu keeno arday cusub oo bilow ah, ardaydii cusbayd bilow laga bilaabaya alifka, midee adiga ku saacidaysa inaad isku wado oo hal mar ay wada akhriyaan ama fardi fardi aad wax ugu dhigto? Iyaga kee u dheef badan iyaga adigana ku saacidaysa?
Waa su-aal muhiim ilaa xad, maasha Allah. Haddii iyagoo ay is raaci karaan ay suurtagal tahay, waxaa iyagana saacidaysa adigana kuu nafci badan inay gurub gurub iyo koox koox soo socdaan. Taasaa nafci badan laa yaxad. Weliba waxaa inta badan laga cararaa fasalka uu hayo macalinku inay kooxuhu ku bataan.
Hadday majmuucaadku kugu bataan oo ilaa 5, 6, 7 majmuuca ay noqdaan, waxaa ka baahaya macalinka, yani waxa weeye juhdiga iyo dadaalkiisiba aada u baahaya. Waxaa dhici karta kooxo badan inaysan helin xuquuqdii ay lahaayeen. Waxaa dhici karta inay qayb culays ku yimaado oo ay waxoogaa cuslaadaan. Kooxdii xuruuful maftuuxa ahaydna waxaa dhici karta koox active inay ka soo baxaan. Kuwan waad soo daynaysaa, waxaad ku fikiraysaa kooxdaa kale inaysa soo gaadhaan. Haddii labada kooxood isu dhow yihiin, aada isu dhow yihiin, faham ahaanna ay suurtagal tahay inaad midaysaa fiican. Fahan ahaan laba mawduuc isku xigay ku jiraanba, kuwa mawduuca sare waxoogaa gaabis yar ku samee, kuwa mawduuca hoosena waxoogaa soo dhaqaaji. Waa hadday iyagu kuu dhaqaaqayaan, haddayna kuu dhaqaaqaynin isma midayn kartid. Kuwana hadday ku faham ahaan kuu dhaqaaqayaan wey, kuwaa soo gaadhsiiya marka isku group ka dhig. Qaababkaad uga dhigaysana waxaa ka mid a markaad aragta kuwan fahamkoodu inuu fiican yahay, mawduuca ay kuwa sare ku jiraan laftirkiisa inaad waxoogaa tawjiihaad ka siiso, fikrada ka siiso, sood waxoogaa u yar dhex raacso, bal kuwana la yeedh sidaa tirahdo. Yani macallinku markuu isagu yahay macallin xirfad leh, wax badan buu ka dhex farsamaynaya oo isu jiijiidaya. Laakiin kooxu hadday aad kaaga bataan, dadaalkaaga iyo natiijadaada way yaraanayaan, aad bay u yaraanayaan. Haddii aad tirahdo hal kooxumaan iskaga dhigayna, iyagana laftooda xagga ardayda dadaalkaaga waxaa dhici karta inuu fiicnaado, laakiin dhinac buu khasaare ka yeelanaya, arday durba dhammayn lahayd ayaa meesha waxaa kusoo hadhaysa. Marka intaasaan odhan lahaa.
Waxaan su-aasha way tahay mawduucan saaka inta badan aan ku raagnay, sheekh intaad noo sharaxayso, khayr Allah ku siiyo. Ilmaha markii aan u bixinahayo sawirad inaan ugu qoro iyo inaan buug ugu qoro aan ahaantay oo dersiga aan sawirada ama aan ku bixiyo aan buug ku bixiyo, keebaa nafci badan baa isleedahay? Saas su-aasha way tahay.
Waa su-aal fiican. Hadduu ardaygu xuruufta isku xidhka una gaadhin, waxaa muhiim ah inaad gacanta ku hayso. Waxaa muhiim ah inaad gacanta ku hayso adigu ood gacanta ugu dhigto. Hadduu xuruufta isku xidhka gaadhay, sawiradda wuu la qabsan karaa, sawiradda wuu la qabsan karaa. Markuu isku xidhka gaadho, maalmaha ugu horeysa waxaa fiican inaad cashirkiisa sawiradda ugu qorto, gacantana ugu qorto. Markaad sawiradda ku wareejinayso, waxaa fiican in cashirkiisa sawiradda ku qorto oo tidhaa cashirkaaga wakaas, gacantiina maadaama waxoogaa la soo qabsaday aada ugu soo qorto. Kadib inaad sawiradda toos ugu wareejiso ayaa u nafci badan isaga, adigana ku nafci badan. Adiga waxay kugu nafci badan tahay ardaygaad intaad u fadhiisato maantana wax tustusayaad sawiradda intaad ugu qortaad halkaad istaagaysaa, kuwo kale ugu qoran buu wax ka fahmaya, arday wuxuu noqonaya halkaa ku xidhmay ayuu noqonaya. Isaga laftiisuna ardayga haddii gacanta lagu hayo wax macalin u qoray mooye wax meel ku qoran oo kale, waxaa dhici karta inuusan cashir ahaana u arag arday sabuurada wax ka faa'idaystan una noqon. Marka sabuuradda u fiican hadduu ardayga xuruufta isku xidhka gaadhay. Fadal.
Bismillahi raxmaan, ustaad, aad waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Dhowr su'aalood baan rabaa inaan insha Allah haddii aan gabadha rabaa inaan ku weydiiyo. Ta koowaad waxaa tiri ilmuhu kolkii tusaalaan alif ilaa iyo saa maanta loo dhigo uu halkaa fadhiisto qor la dhaho, tusaale markiiba wuu qoray ilmihii afartii xaraf, laakiin muuna fahmin alaashan afarta xaraf sida si fiican inuu u fahmaa laga yaabaa, laakiin isagoo markiiba intuu fadhiista halkaa waxaa arkaysa isagoo qoraya markiiba qoris ku bilaabo. Marka ilmuhu markii qorista uu dhameeyo isagoon fahmin, waxaan u fahmay inaad tidhi ma cashir kale la siinaya oo cusub oo hor si uu qoraalka dana usii wado, mise kii eg unbaa hadda isagoo weli fahmin laga gudbin maayo, inuu qoraal badan sameeyo unbaa bijij kale oo hor loo diraya. Taas waa su-aal. Ta labaad, ilmahan tusaale ahaan 13-kii ciwaan baan usoo dhigay, maalinka u dambeysaan rabo inuu qur-aanka u bilaabo ayaa aan suurad maarata faatixada uu ka galo yaan imtixaan ka qaada. Tusaale ahaan maalin walbana ciwaankiisa markuu joogo wuu fahmayey oo wuu ku fiicnaa, aan maarata tijaabiyo uu kusoo si fiican buu keenay si guud. Marka waxaan damcay inaan higaada si guud u ogaado, imtixaan baan ka qaada. Imtixaankii waxaan arkay isagoo 100% aan si fiican yeeriska u keenay ilmihii. Marka ma lagu celin karaa haddana higaada dib ma loogu celin, mise qur-aanka ma halkaa looga bilaabo oo wixii higaada u dhiman halka markaan imtixaan ka qaadatay usan fahansanayn qur-aanka lagu sii fahansiinaya oo yeeriska qur-aanka intuu lagu sii wado yaa halkaa loogu sii wadaya, mise dib baa loogu celcelinayaa? Ta saddexaad, markii hadda waxaa tiri tusaale ilmaha in idhahdo faa la kordhigay faa, taa la kordhigay taa, faata ama faa fatxa faa taa fatxa fataa la dhaho, waxa faa'iida kuma jirto, waa wasiino. Hadduuna ilmihii tusaale ahaan uu kolka inuu saa higaadiyo halkii uuna keeni karin, hal ilmo ibtidaayo hadda fatxa ku dhaa qor horeyso, Laakiin markaan saa u higaadiyo, saa usoo xidho, fatxa wuu keeni karaa. Marka qaabkee tusaalahaan marka qofka halbuu laxminaya, waxaa le halkan higaadi fadhiiso, halka higaadi, halkuu laxmiyey, wuu higaadiyey, kolkuu higaadiyey wuu soo saxay oo higaad uu soo saaray wixii laxmiga ku jiray. Markaas suu ilmuhu uga maarmi karaa inuu higaadiyo kelimadan intuu xaraf xarf u higaadiyo saa isugu soo xidho, suu marka uga maarmi karaa? Ta u dambaysa kusoo gabagabeynayo hamzatul wasliga, inkastoo tiri hadda maaragtay ilmahan halka ay gooni ku jirin, laakiin hamzatul wasliga tusaalahaan markaad u yeedhinayso Qur-aanka, fasalli lirabbika wanxar baad u yeedhaysa ilmihii, wanxar inuu ku jiro hamzatul wasli in kale ilmahan suu ku ogaan karaa? Tusaalahaan hamzatul wasli meesha miyuu ku jiraa mise kuma jiro, mise wow iyo nuunka unbuu qoray, mise hamzatul wasli baa ku jira? Wax qaacidoo lagu fahmi karo meeshaas oo loodhan karo marka halku saa yahay, ilaa waanu garanaynaa, laakiin ilmaha ma fahmayo meesha hamzatul wasli ku jira. Inta badan meelaha imtixaan ardada ka qaadaysa way ka boodaan hamzatul saasa kow ka. Marka hamzatul saas kale sideen tusaalahaan aan ku fahansiin karaa oo qaacido loo maro oo loodhan karo halkaas hamzatul wasli baa ku jira, may jirtaa? Aka baxay, Allah ku
Okay, waa su-aal badisay. Su-aasha koobaad waxaa tidhi waad naga maqlay, taas maan sheegay tii hore oo ahayd ardayga cashirka unbaa loo qorayaa, isagaa feegaarkiisa loo badinaya. Cashirkaad u qortay keliya saddex xaraf u qor ama afar xaraf u qor ama waxaad u qortaa toddoba xaraf, fahankiisaad ku qiimeynaysaa isagu sida wuxu fahmayo, laakiin waxaad siinaysaa feegaar aada u badan ayaad siinaysaa. Ee hal maalin intaasoo cashir oo isdaba socda oo wada cuscusub ma siinaysid. Taasi waa qodoba, waa tii u horreysay markii u horreysay aan sheegay. Su-aasha labaad maxaa tidhi, maxay ahayd?
Higaadii uu dhameeyey, shanta dhexe soo kacan uu dhameeyey tusaale ahaan.
Waan ku fahmay, taana lafteeda waan ka hadalay, iyada lafteeda maalin dambe baan malanayaa. Waxaan ardaygu markuu higaada dhammeeyo maxaad siinaysaa? Ugu yaraan ama 2 asbuuc ama hadday bil noqoto yeedhis guud baad siinaysaa. Weliba waxaan sheegnay xataa kitaabka manhaajka haddaad doonto uga dhig, maxay ahayday, uga dhig baan idhi, maxay ahayday, muqarar yeedhis ahaan uga dhigo, imle uga dhig. Marka muhiimaddu waxa way markuu higaadii kugu dhameeyo si uu wixii uu ku cusub yahay uu yeedhis badan usii helo, inuu helo yeedhis fara badan oo ka dambeeya inuu helo. Taasina iyadana waa sidaasoo taas saasay noqonaysaa.
Waa intaan weli Qur-aanka loo bilaabay.
Qur-aanku waxay ku xidhan tahay manhajka tadriiska madrasada inay ku xidhan tahay. Madaarista qaar baa waxay sameeyaan ardayga gelin unbay higaada siiyaan, gelinka kalena waxay siiyaan qur-aankii oo way isugu gara bilaabaanba, weliba waaba say u badan yihiinba. Oo ardayga markii gelin baa la siinaya higaadii, gelinka kalena qur-aanka baa loo bilaabaya. Intuu higaada ku jira waxaa dhici karta markuu ugu yaryahay ama juz buu dhamaynaya ama juz iyo badh ama laba juz buu dhamaynaya qaarkood kuwa fahamka fiicaniba. Haddii manhajka ama qorshaha aad qaadatay uu yahay inaan wax qur-aana loo bilaabin ood labadii gelinba higaad siiso, taasi yani waa wax mid khiyaarkeeda uu macallinku leeyahay. Hadduu higaadii unbaa waqtigeeda soo koobanaysa, soo gaabanaysa. Laakiin ardaygu maadaama adan garanay intuu kala sii joogayaba inuu xogaa wuxun salaada ku tukadiya wax kaa sii bartaay, aad bay u habboon tahay qur'aan loo bilaabo. Marka taasna intaasaan odhan lahaa. Qodobka u dambeeyay oo tidhi maxay ahaydey, wuxuu ku fahmayaa
Waxaa ka horreeyey.
Waxaa ka horeeyey wuxuu ku fahmayaa higaadintan buu ku fahmayaa, soo maha? Higaadinta uu ku fahmayo muna kusoo dhalanina waa la fahansiiyey, soo maha? Waa la fahansiiyey inuu higaadintaa ku fahmo, waa la fahansiiyey inuu akhriskan tooskaa ku fahmna, waa la fahansiin kara wixii lagu bilaabo un wey. Laakiin marka la yidhahda alif kor dhigan, alif macnaa ba kor dhigan la fahansiiyo, waxaan kordhig baa la yidhahda, qaabkaa lagu barogaraamiyey, taasaa tarkiis la siiyey, dhawaqiina tarkiiska labaad baa la siiyey. Marka maxaa number one laga dhigay muhiimaddii? Kii higaadintaad qodobkii koobaad ka dhigtay ood maskaxiisa ku programsay, dhawaqiina maxaad ka dhigtay qodobka labaad. Waa marka daba wareejin oo tii saxda ahayd in la hormariya baa dib la dhigay. Wayna arag wax hadda aad maarata keliga aad sheegtay mee waxaan arkay wey. Arday wuxuu ku leeyahay markaad akhri tirahdo, bal ku dhawaaq baad leedahay kataba, markaasaa wuxuu leeyahay ka fataxa ka, ta fatxa ta, ba fatxa ba, kataba. War katabadii la rabay in laga bilaabo ayuu xagga dambe mariyey. Ilan hadafku katabada dambe u dambeysay, taasaa hadaf ahayd, taasa waxayd hadaf. Marka waa baristii hore un ee la baray, ee haddii tan aad iska dayso wax baahiya looma qabo. Weliba haddaad tijaabisana waxaan aaminsanahay midho fiican inaad ka helayso aad iyo aad. Waan soo marnay inaan higaada Soomaaliga aan dhigi jirnay, inaan ta Carabiga dhigi jirnay, intaba waan soo marnay.
Laakiin tajaarubta iyo wixii aan kusoo jirnay waxaan ogaanay inay intuba ay yihiin un waqti dheer oo lumis, waqti qofka ka lumay inay tahay. Su-aasha ugu dambaysa oo ahayd hamsatulwasliga haddii xaraf ka horeeyo akhriskeeda iyo dhawaqeeda, horta qaacidada caadiga ahee la yidhaahdo uun hamazaadka iyo qaanuun ka hadlaan mooyaane, qaacidada qaabkan dhawaaqa ah oo qofka loo fahansiinayo hadda qoran oo ay la dejiyey ma aanan arag weli. Laakiin waxaa jirta qaabab inta badan markaad waxaan ku dhex jirto aad wax kala soo dhex baxayso. Cashirkaana waxaa lagu fahansiinayaa ardayga mawduuca xuruufu saakina, sukuunka. Waxaad leedahay ardayga, xarafka aan ku yeedhinayo ee sukuunsan haddaan wow ka hormariyo ama aan fa ka hormariyo ama aan kaaf ka hormariyo, halkaa u dhexaysa alif baa ku jira, la soco. Waa waxun dee baahidu ay ka soo dhex saarnay un wey, iyo waxaan aan ku dhex jirnay wey. Laakiin haddii xaraf kaloo idinku aad xusuusataan uu jirana waad soo sheegi kartaan. Waxaad odhanaysaa haddii xarafka sukuunsan aan ka hormariyo wow ama aan faa ka hormariyo ama aan kaaf ka hormariyo, wuuna xarafka ku xigana wuu sukuunsan yahay, la soco, alif baa udhexeeya. Waa warcad baan malanaya. Haddii idinku xaraf kale oo afraad iyo ku shanaad aad haysaanna waad kusoo biirin kartaan. Laakiin anugu intaan hadda arkay ee ay baahidu keentay, qodobkaa hadda aad sheegtay sida aad u aragtay bay dee nooga hortimid caqabadu. Kadib waxay noqotay marka inaan wixii baadhbaadhno, bal xogaa raaraadino. Marka wanxar oo kale, fasjud oo kale, kastaqim oo kale iyo wixii lamid ah, saddexda xaraf baan kolley anugu hadda intaan arkay ku jiraa. Haddii kuwa kaloo aad xusuusataana jiraan hadda kusoo biiriya, waynu ku daraynaa iyagana, innagaasaa qaanuun ku samaynayna markaas cusub oo la yidhahda qaanuun alxaaja. Qaanuun yani waxa weeye hadda baahidu keentay baan saa ku samaynayna markaas. Marka taana ya
Snatayn oo kale tusaale ahaan, fawqa snatayn oo kale tusaale ahaan, waa ma ku jirtaa meesha hamsusi fawqa snatayn?
Waa sax, taasi waa sax, iyana waa tu kale.
Wa Maryama bnata Cimraan,
Ahay.
meelo badan oo qur-aanka saas ku ah.
Waa inta badan waa qur-aanka dhexdiisa, laakiin qaybtan inta badan buugtu kelimaadka ma soo qaataan. Buugta inta badan manhajkee lagu qoraay inta badan kelimaadkoo kooban bay baraan. Laakiin hamze ahaan marka qur-aanka la akhrinayo qaacidada guudeed siinaysa waxaad odhanaysaa un hamzada noocaa ah hadday calaamadaa leedahayna mar walba waa la akhrinayaa, hadday calaamadaa leedahayna ka tagay biha. Okay, hadday calaamadaa leedahayna lama akhrinayo. Marka taas akhris ahaan markaad adigu calaamadaa intaa ugu darto way ka caawinaysaa. Laakiin qoraal ahaan inta badan waxaa dee ilmaha lagu farbaraayo waa kelimaad mustawihiisa inta badan yaro ah baa ugu badan. Taa harka heerka haddaad yeedhiska gaadhsiisana tusaalahaasaad u raacinaysaa oo ah war hamze kasta oo calaamadaa leh. Innaga lafteena de markaan kusoo farbaranayna looxa aan kusoo farbaranaynay, waxaa dhici karta inta badan astaamo inaynan siin jirin. Hamzatulwasli iyo hamzatulqadci miyaan astaamo inta may badnayd. Waan yeedhsan jirnay, hamzo maan udhexaysin jirnay oo dee akhris ahaan inay meesha hamza ku jirto qaanuun ahaan baan u garan jirnay. Inta badan waa raggii looxa kusoo farbartay. Anugu kollay raggaasaan ku jira looxa kusoo farbartay oo qur-aanka intiisa badan ba ku dhigtay ilaa 20 juz sidina ka badnaynba. Marka
Sheekhay, halka hadda uu sheegayo sheekhu, ustaadku, wanxar oo kale keeni hore waxay macallinku ugu yeedhan jiray waa anxar u qor.
Ha.
Waa anxar u qor, laakiin dhawaaqu wanxar weeyaan. Saasay dhihi jireen. Hamsu wasli meesha ku jirta oo dhan saasay u kala goynayaan iyo akhris ahaan bay ugu kala jarayaan, sidii ayagoo higaad higaad ahaan bay ugu kala jarayaan.
Ha. Baahidaa keentay oo hamsadii qadci bay ugu dhawaaqayaan, hamsatulqadci bay ugu dhawaaqayaan.
Hadduu bilow yahayna kordhowaysiin jireen.
Ahe.
Hadda ega wanxar oo kale xarako caadi ah oo fatxa ah ay ku dhufan jireen oo markii loox lagu qoray saas ahayd.
Wasladii kordhow baa lagu
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilmihi hadda wuxuu ku dhihi oo su-aalaha nagu soo noqda kamid ahaa, away xarafkan xarakadiisa away, maxaa bedelay? Yani calaamadda u sheegtay, calaamadii waa tan way taallaa, iyadii hamsadii kor taalla.
Aad iyo aad.
Laakiin waa caqabad, ilmuhu wuxuu ku dhihi maxaad ka ilowday ku dhihi. Maxaa marka calaamadiisa aad siiso wasligii iyo wuxuu rabaa inay xarako ama kasra ah ama damo ah ama fatxa ah ee la baray inuu maaragtay
Inuu tii ku saleeyuu rabaa.
Ku saleeyo rabaa.
Waxaa jira waxa la yidhahdaa dee xuruuf saamita jira, luqada walibana way leedahay, luqadaha waaweyn waliba xuruuf saamita jira, xuruuf yani aamusan baa jirta. Waxaa ka mid ah hadda waxaa weeye waawul jamaaca oo kale, alifta raacda ee ka dambaysa, oo dee qofkii isagu macnaha waxaa weeye qaacid ahaan waxay u garanaya isagu fahmaya. Laakiin qur-aanka ardayga oo kale calaamad buu kutubtu markay ka hadlayaan qaybta u dambaysay ku sheegaan xarafka inay astaamo siiyaan, oo astaamaha weliba inta badan laba astaamood yaa kala duwanoo midna ay mudawar toosa tahay, midna yar mustatiil tahay oo saas tahay ayaa jira, calaamad mudawara iyo calaamad mustatiila. Tusaalahaan waawil jamaaca oo kale iyo inta badan waxay siiyaan calaamad yar mudawaray siiyaan, waxay ka saaraan waawgu markuu yahay waaw ka mida kelimada iyo waawgu markuu yahay waaw kelimada ka baxsan oo yani isagu kelima madax bannaan ah, hadduu waawul jamaaca yahay iyo haddaa waaw ficil yahay oo ficil ka mid yahay. Tusaalahaan hadda yadcuu oo kale waawgaasi muxuu ka mid yahay? Ficilku ka mid yahay. Yaclamuuna oo kale maxay noqonaysaa marka? Ma yaclamuuna ma aha, cafwan, maxay noqonaysaa tusaale ahaan? Ya
Kafaruu.
kafaruu oo kale, fariid waka kafaruu oo kale, kafaruu oo kale hadda marka la yidhaahdo waxaa raacsan alif baa raacsan, alifkaasi calaamad yar buu leeyahay, laakiin wuxuu ku jiraa xuruuf saamit ku jiraa, waa xuruufta aan la akhriin, waana farqi lagu kala farqin lagu kala saarayo inay waawadani tahay waaw kelimada ka madax bannaan oo kelima madax bannaan ah iyo inay waawdu tahay waaw kelimadan ka mid ah. Waxaa jira kelimaad kale yar laftooda oo rasmigan cuthmaaniga qaabkiisa un loo raaco ayaa ina jiro, alifo yar zaa'ida jira, sida ana oo kale. Hadda luqada carabiga u badan tahay ana oo kale, ana dee anaa bay u qoran tahay, maxaa loo akhriyaa? Isilaax taasi waxay u baahan tahay in kitaabka qaybta dambe beyjka dambe ku qoro wixii markaa caqabada ee halka uu ka xallin kara macalinka ee taas ka khusayso, inuu halkaas oo kale ka yar soo qaad qaato, aad bay u habboontahay, munaasib u tahay. Okay, aye, ahlan.
Bismillah. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa su-aashaan ku weydiinaya ay tahay, yani ardayga waqtiga u baahan yahay in lagu bixiyo ay ku filaanaysa maalin kasta.
Ardaygu horta wuu kala xaajo duwan yahay, taas ardaygu wuu kala xaajo duwan yahay. Iskuulka oo kale de hadda marka laga hadlayo lagu qiimeeyo saacadahooda way kala duwan yihiin, oo siday u kala saacado badan yihiin ayay la yidhahda tacliintooda way u kala tarkiis badan tahay. Qur-aanku laakiin waxaa la yidhahdaa isagu keligiibu wuxuu yahay iskuul dhan yahay. Qur-aanku keligiiba wuxuu yahay iskuul dhammaystiran, oo iskuulkan ardaygu uu dhiganayo uu 10-ka maada qaadanayo, timeka uu ku bixinayo iyo waktiga looga baahan yahay baa keligii looga baahan yahay. Haddii laakiin duruqda iyo wasaaisha qaar la marana, waxaa dhici karta iyo imkaaniyaadkii la helana dariiqada iyo qaabka wax loo baranaya way soo kooban tahay. Haddii kaleeto time hadda la isku waafaqay qur-aanka loo dejiyo intaasuu u baahan yahay oo kusoo koobi karaa hadda ma jirto. Laakiin waxaa jirta waxyaaba taqriibi ah oo soo dhoweyn ah oo lasoo dhoweyn karaa jira. Tusaale ahaan ardaygan fahamkiisaad ku qiimeynaysaa, muxuu xifdihi karaa maalintii, jaahiziyadiisa markaad eegto muxuu maalintii soo xifdihi karaa oo soo qaban karaa. Intaa markaad isku qiimayso wax yani saacad, hadda ninkan la yidhahdo Cali Rabiic, Doctor Cali Rabiic oo kale iyo qaab bay isugu saleeyeen qur-aanka, waxay ku xifdisiyeen ardada 2 bilood. Ardada qur-aanka maxay ku xifdisiyaan? 2 bilood. Qur-aankan dhana inagu aynu dhowr sano aan wadno, ardada 2 sana ay ku xifdisiyaan, 2 bilood bay ku xifdisiyaan. Maalintana xisbi ba ardaygu ka soo baxaya. Waxaan arkayay mid ka mid a raggii meesha kusoo bartay oo weliba hadda sunanta iyo culumta kale sii xifdisiiya oo TV uu wareysanayo. Marka wuxuu yidhi waryihii baa wuxuu yidhi, niyahowni qur-aankii aan naqiinay intaan ogaayoo sanada lagu rafaadi jiray baan 2 bilood dad ku xifdisanayna, waaba arrin adage, bal dadka hadda fahansiibu. Isagii marka xujaystay, markaasaa wuxuu yidhi, soo adiga goobjoogga naga ahaayeen kulahaan, bal dadka wax weydiiya qur-aanka 2 bilood ma joogaane. Marka shuruud buu isagoo ku xidhay. Shuruudda waxaa kow ka ah, wuxuu yidhi, waxaanaan qabanin arday aan kuu duceeyo iyo laleeyahayo La sabsabayo ee qof isagu meel oo soo marala ah oo isagu sida yani waxaa weeye sida gantaalka u kacsanaa, kaa un baa la qabanaya. Kaana waxaa la siinayaa un jadwal unbaa la siinaya, jadwalkaan buu raacaya, 2 bilood buu Qur-aan ku xifdiyaa gebigiisaba. Marka yani markaad leedahay timekan ka hadlayna, waqti badan baa iskala, marka xifdiga Qur-aanka uu kala duwanaanaya. Qof dhici karta inuu Qur-aanba soo aqoonino, waxaa weeye 2 bilood keliya ku xifdinaya. Maraakista mid ka mid a nin Soomaali ah hadda maalin arkay oo u tagay, laakiin wuxuu way idiideen. Meelaha qurbaha ka yimid buu ahaayo. Waxaan rabay inaan labadaa bilood iyo isku day Qur-aanka inaan ku xifdiyo, aduu mayna ay qaadan shuruuddan buuxin waayey buui. Marka dariiqooyinkaas oo kale haddii la qaato, 2 bilood ba Qur-aanka lagu xifdinaya. Laakiin waxaa dhici karta dadka inagu aan hayno oo adinku aad wax baraysaan, marka la eego dad yar baa kasoo dhex bixi kara. Dadkaasna waxay u baahan yihiin labadaa bilood ku xifdi lahaayee bii'adii noocaad ahayd, noocaas ahayd ee caawinaysa inuu 2 bilood ku xifdiyo lafteeda ma haystaa. Labadaa bilood inuu macallinku halkaa intuu fadhiisto uu arday yaroo kooban oo aan badnayn, midna halkaa, midna halkaa, midna halkaa u fadhiyo, isna kursigiisa halkaa iskaga fadhiisto, inuu jadwal siiyo, kadibna uu qof kasta intuu qiyaas siiyo saacadana u qabto, uu macnaha waxa weye uu sidaa kaga dhegeysto hadba. Yani marka la isku celceliyo wax yar bay ka dhigan, aad u yar ilaa iyo xad. Waxaa la yidhahdaa bogga oo kale maxaa lagu xifdiyo? Juska qofku muxuu ku akri karaa? Juska qofka dhexdhexaadka ama kuu Qur-aanka dareerinaya muxuu ku akriyaa?
12
15 daqiiqo meelaha.
Qiyaasahay qaadanayaan intaasuu qofku bogga ku xifdi karaa bay dhan. Bogga intaasuu ku xifdi karaa haddii qofku dariiqooyinka noocaa lagu training gareeyo, xisaab loogu celiyo. Intaa waxaa kaloo khuduucaysa qofku inuusan wuxuu ku mashquulsan yahay oo kale uusan jirin, inuu dad u egeegay uusan jirin, inuu wax kale oo mobile u haysta uusan jirin, in shawaaqil kale oo maskaxdiisa ka guuxaysa ayna jirin, in hamigiisa uu yahay shaygan keliya. Adugu waa dad baa kooban baa buuxin kara shuruuddaas. Wayna jiraan dad shuruudda buuxin kara oo inaga helaya, laakiin meeshii laftigeeda ma la helaya. Qofkiina waa in la helo, bii'adiina la helo. Labadaa marka la isla helo ayay midhahii soo baxayaan durba. Hadii la helo intaasoo qof oo diyaar ahoo abaal waxaan ku qabta, laakiin aan qorshaheedii helin, ma soo baxayaan. Haddii bii'adii la helo laakiin dadkiina aan lahayn, oo dee waxaa dhici karta dad badan ba hadda Qur-aanka si dhibiya dadka u xifdsin lahaa, laakiin waxaa dhici karta ardada idin imanaysaay in badan oo ka mid a marka la eego in ama aysan diyaarba u ahayn oo la sasabayo, in badan oo ka mid a waqtiga aad haysaanba inuu waqti kooban yahay kula joogaan. Marka duruufo fara badan baa dhici karta inay meeshan waxan ay sababayaan in wuxuu hoos uu u noqdo. Marka intaasaan odhan lahaa. Hadday jiraan wax kaloo istifsaara. Okay,
Jumcadiina way joogtaa waqtigii.
waayahay, insha Allahu tacaala haddii intaas ayaan kusoo gabagabaysanana, haddii inay jira wax kaloo istifsaaraada. Laakiin waxaan kusoo khatimayaa, inta badan waxaa la yidhaahdo tadriibku waxaa la yidhahdaa waa miftaax. Waxaa dhici karta uun qodobo marka aadan ku yar baraarugsanayn un inaad ku yara baraarugto. Waxaa inta badan aad ku arkaysaa macalinku inuu yahay mubdic, isagu hal abuura inuu yahay. Duruqdan iyo qaabkan wax loo soo daraaseeyana waa inta badan tajaarub iyo waxyaabo badan iyo dad baraarugsan oo soo jeedaayay isku dayo badan ay sameeyeen wey. Marka waxaa muhiim ah in wax badan oo laga hadlay, kutub badan baa inta badan laga qoray, wax badan inta la akhriyo, in wax badan oo inaga munaasib inoo ah iyo wax badan oo munaasib way ku jiraan inta badan kutubta laga qoray baababkan. Marka waxaan soo odhan lahaa macalinka laftiisu intuu xogaa indhaha furto wax badan ha raaraadiyo, walow aan ogahay oo ay dhici karto in jaaniska iyo fursadda iyo macalinku xilliguu fasalka galo ilaa xilliguu kasoo baxo isagoo daalan oo dhici karto inuu soo baxo uunan ay adag tahay, dhici karta mararka qaarkood inuu tafkiir badan sameeyo haddiina mu'asise ahayn meeshu, inuu tafkiir badan sameeyo ay yaro adag tahay. Laakiin haddana waxaa muhima in qofku uu wax badan xoogaa baraarugsan yahay oo isku dayayo inuu wax badan isagu raaraadiyo. Wax kastood aragto oo dhanna si damji ah, si waxaan ka wadaa uun qamshi ah oo guud looma qaadanayo. Mar kasta waxaad qiimeynaysaa wixii munaasib ku ah iyo waxaan munaasib ku ahayn. Waayo waxaa dhici karta waxaan munaasib ku haddaad tiraa waan dabaqayaa, dee waxaan suurtagal ahayn baad marka adigu samaynaysaa. Haddayn munaasib kaba soconayn dariiqooyin waxaa jirta lagu daraaseeyo adduunka oo Qur-aanka lagu daraaseeyo. Hadda taasaa ka mid ah labada bilood aan sheegay. Haddaad tira 2 bilood ma ardada Qur-aan ku xifdsinaya ka war, adoo duruufaha iyo waxa kugu xeeranay jireen fara badan yihiin, waxaa dhici karta inay adkaato.
Marka wixii ku munaasiban baa muhim ah Qur-aanka. Laakiin qofku haddii aan qaadano, kaba soo qaadba safxo hal bage qofku hadduu qaato, Qur-aanku waa 604 bage. Kitaabkan hadda aynu haysano ee uu qoray ninka la yidhaha Cuthmaan Taha waa 604 bage. 604 bage mar hadduu yahay, hadduu ardaygu maalintii qaato hal bog, usbuuci waa imisa? Waa 5 bog. Bishii waa 20 bog oo xisbi bishii qaadanaya. Bishii muxuu qaadanaya? Juz buu qaadanaya baan ka wada bishii. Marka hadduu sidaa ku wado, maxaa la odhan karaa? Muxuu qofku Qur-aan ku xifdi karaa? Tartiibta ayar la isaga wado, taa un lagu dagaalamo, waxba laga hoos marinin. Saddex adu waa 30 bilood, laakiin maxaa dheer? Waxbaa dhexgelgelaya, soo maaha? Haddii qofku uu tarkiistaa qaato oo boggaa uu ku dagaalamo inuusan ka hoos marinin, inaha dheerigan ama fasax ha ahaato ama rabdigii isku xidhkii suuraddiiyo waxa ha ahaato ama maalmo imtixaan laga qaadayo wixii ha ahaatay, inaha u jar. Qofku haddii inta ugu yaray intaa aan qaadano, qofku 3 sano Qur-aanka si fiican buu ugu baran karaa. Waxaana fiican inta badan in lagu shaqeeyo jadwal iyo dariiqo xisaabi ah. Haddii aad aragto waxaad qaadatay inuu kuu socon waayena, inaad markaa eegtood baadho xaggee ka socon laayihin, ma quwa qaahiru awood iga xoog badan ba oo wax aniga xagga gaabis ku mid ba, muxuu yahay markaa inaad eegto. Marka waa ta ugu kooban. Hadduu dadku isku mid ma ah ay jiraan qaar maalintii laba bage ka bixi karana, waa intaa haafkeed. Laba bage qof ka bixi kara muxuu noqonayaa? Waa intaa haafkeed. Laakiin waxaa aada u fiican in qofka wax uun kale loo raaciyo duruusa, keliya aan la tarkiisinin uun inuu Qur-aanka intuu xifdiyo oo isaga oo Qur-aankiina xifdisan waxna aan garanaynin inuu saa kaagaga tago. Welidaa saa darteed baad saad og tihiin, cashara qiraa'aad qofka dusha ka haya oo aan cilmi kala baranin laysa min alculamaa, culamada kuma jiro, lagumama daraba. Waad la socotaan saas leh. Qofku hadduu cashara qiraa'aad dusha ka hayo oo uusan cilmi kala garanaynin, culummada muslimiinta kuma jiro, laguma daro. Sideedaba culamo ma aha. Haddii hadda la waqfo la yidhaahdo guryaha waaweyn culummada lagu waqfay, riyaal isagoo ku yeelan maayo, maba soo gelayo culimmadaba. Laakiin hadduu cilmigii qofku tafsiirkii iyo fiqhigii iyo cilmigii uu garanayo, dee waxaa la odhan karaa waa qofka dadka ugu sarreeya. Cilmigii kale hadduu barto, wuxuu noqonaya maxay? Qof aan la heli karin buu noqonaya, aad iyo aad qaaliya buu noqonaya hadduu cilmigii kale ku daro. Waxaa la mid a qofka hadduu luqada besa barto, luqa alcarabiya unbu wuxuu ku yahay mutafanin, laakiin safiina ma yaqaano, laysa min alculamaa, isna culamada ka mid maaha. Sideedaba luqada waxay yidhahdaan qofku hadduuna baranin culamo ma noqon karo. Hadduu iyada u yaqaanana culamo maba aha, iyada hadduuna baranina culamo maba noqon karaba, waayo iyadaa ka horeysa horta inu marka hore soo barto. Marka waxaa muhim ah oo hadda inta aan ugu darahayaa, waa muhim inaan ku daraayo de baraarujinta. Waxaa dhici karta in Ilahay uu xun inagu anfaco. Ilahay baa anficidda xaggiisa ay ka timid, Ilahi subxana wa tacaala. Qofka ha tarkiisinin keliya in Qur-aanka xifdisiiso, intaa keliya un hadday go-aankaa noqoto, ee inta badan wayba jiraane, waan iskaga daraya, way jiraane kitaab yaroo fiqihiyo wuxuun yar yaroo kaloo maarata anfacaya qofka in jadwalka loogu daraayo aad bay u fiican tahay. Qofku safiinaha hadduu barto xataa qofkaas waa fiican yahay, waa qof wuxuun asaas. Weliba hadda safiina waa kitaab yar weyne, waagii hore bilow inoo ahaa. Hadda waxaa jira ku ka hooseeyo kana fudud oo la yidhahdo mabaadi alfiqiya, kaasaa kana fudud ka hadda waxaa weeye su-aali ardadana kaga sii haboonba. Oo hadda waxaa la yidhahda safiinuhu wuxuuba noqday kitaabka labaad buuba hadda noqday, oo kana hadda lambar 1 noqday kaasi kitaabka. Marka kan la dhameeyo kadib baa isaga loo gudbaa hadda. Marka aad bay u fiican tahay in ardaydii wax loo raaciyo, qofkii uu noqdo. Waayo waxaad arkaysaa xufaad alqur'aan, qur-aankii xifdiyey, kadibna haddana markay qur-aankii xifdiyeen uu iska jeega xiira noqday oo noocyo kale noqday oo xaaladood si kale noqotay. Marka macallinka waxaa saaran oo dee waajib ahaan u saaran, maadaama uu yahay nin u taagan ama qof u taagan in uu dadkii barayo Qur-aankii kariimka ahaa iyo xifdigiisii oo shayga ugu sarreeya, qofka aad adigu gacanta ku dhigto markuu kaa tago inuu wax un kaala yar tago sii anfici karaa oo aan ka ahayn inaad alfaada Qur-aanka base xifdiso. Waliba hadday kuu suuroobayso juzcam oo kale tafsiirkiisa aad baan ugu talin lahaa, juzcam oo kale tafsiirkiisa qofka in waxoogaa la baro, inuu qofku noqdo qof bal horta berri muslim isu haysto oo si yar cibaadaysanayo, xagga u brogaraamsano, halkuu aadi lahaa xagga ciyaartooyada iyo tiimam kale iyo Qolyo kale oo maafiya uu ku beeri lahaa. Inuu bal qofku xaggan adu yarjahayso waa qaali, aad bay qaali u tahay. Haddii inta qofka Qur-aanka dusha ka hayo xaafidka ah oo aan waxba garanaynin, wuxuu la mid yahay un qof aan waxba baranin, waxa ka suurooban ba isagana ka suurooban, maadaamana wax kala garanayo, cilmi kala garanayn. Laakiin qofku hadduu cilmi leeyahay, waasic baa jira, wax celinaya baa jira, wuxuun yani waxa weye uu ku baraarugaya jira xataa.